Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada page-ka Qarankaaga u Hiili. Aan markasto nooga baratay halganka dheer hana waxa waaye marba page, maasha Allah, waxa waaye halgankaa badan, marba meel baa maaragtay aynu ku halganaa. Dalku dadkooda markay jecel yihiin ama markay doonayaan inay wax u qabtaan, si kastaba ha noqotee, group walba qarankaaga iyo dalkaaga until todaygii aynu maaragtay ka baxnay kumeel gaar ilaa wixii ka horreeyay saasaan u taagnay. Laakiin dadkana dadkii isma garanayninoo marba page-kaaga waxaa kusoo darsamaya dad halgamaa ah. Waa groupba meel baa la isku bartay oo gabdhaha aynu wada halganno, halgankaa isku baranay inta aan faraan lanahay. Waayo dadku markay isku mowqif yihiin gacmahay isqabsanayaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaadaa, waqtiga ha idin wacnaado, subax wanaagsan oo wacan, jimco kariim, jimco wanaagsan. Shacabka qiimaha badan, qaayaha badan, meel kastaa joogtaan soo dhawaada. Walaalaha qiimaha badan, dal iyo dibadba, adduunyadu waxa waaye wadanka markuu maaragta soo kobcayo waa in la helaa shacab qurux badan, waa in la helaa shacab qaaya leh, waa in la helaa dhalinyaro samata bixisa dalka iyo dadka. Maasha Allah, annagana waxa waaye wixii maskaxa dhalinyaradayna waa ula taagannahay oo waan jecelnahay shacabkeena qiimaha badan. Runtii wallahi waxaan aad daraad uga qiirooday, yacni dhalinyaradii heestii, yacni heestu waxay xambaarsanayd, maasha Allah, arrimo muhiim ah, ra'yo badan. Wiilkaas dhalinyarada ah iyo groupka la heesaa, labada wiilba iyo groupkoo dhan waxay gudbinayeen message. Waayo dhalinyarada ubaxa dalka waaye, dalka iyagaa iskale, waa hanti qaran. Dhalinyarada berri iyo tan maanta iyaga waaye. Marka aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay weliba heesta waxay sii daba dhigeen hal calanaan leenahay, hashi maandeeq tigadaal rabaa in la noqdo, gacmaha la isqabsado. Waa dhalinyaro wadaniyiin ah u baahan in gacmaha la qabto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ha la garab istaago. Aabbo walbow, wiil walbow, gabar walbow, qof walba jaaniska waxaa siisaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalka iyagaa iskale. Waa taa aragtaan qurbahana dhibaatada iyo haysta iyagay ku dhacaysaa, in ayagaa la qabsanaa, qarax lagu xiraayaa, ayagaa ciidankii ku jiro. Marka waa horyaal. Waa idin salaamay, maasha Allah. Faadima Aadan Dhoore waa ku salaamayo, dhammaan asxaabta halkan iigu jirto kulligiin waa idin salaamay. Marka waa muhiim in maxay ahayd taasoo kale gacmaha layska qabsado. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa ubaxa dalka, waa futureka dalka. In ayaga nagala isticmaalo ma doonayna, iyo hadhowda inay inaga dadkeena isticmaalaan ay dib noogu soo celiyaan. Waxaasoo kalena waxaa keenayo ubaxa dalka. Qaar waxaa la sameeyaa waa la dhoofiyaa. Love you sister, thank you, soo dhawow. Qaar waxay sameeyaan, waxay u qaadaan viisooyin oo maxay ahayd wadamada kale, Turkiga oo kale, wadankay ka dhoofiyaan. Oday adeerkiisa oo kale u tagaya, wuxuu leeyahay: "Adeer macaan, wadankaana maxay ahayd xooga waa isaga daalay." Kamaa xumaaya xataa ma dhahaya "Adeer macaan, wax baro oo talka u tanasul martaa inaa baxdaha, come on, visa lagu keenaa." Wiilashii yaraa Turkiga buuxaan. Turki markaan tegay saasay u wada daadsan yihiin, they confuse. Qaarkood xuduudahay ka bixilayaan waa la xirtay, biilashii hooyooyinkooda ay ku biilayaan, iyagaa shal u shaqaynaya. Wallaahi dhalinyaro badan baa waraystay. Meesha business wuu yaalaa, maqaayadaa laga fur, wax kastaa laga fur, because annaga meel kasta aynu tagno dadkeena shido, dadkiibaa waddankii ka qaxaayo. Dadku waddankii markay ka tagaan nolol bay raadsanayaan. Oo dhalintii Soomaaliyeed markaa aragto oda adeerkaa qalbiga kaa jebinaya, ama qof aad dhahdo war waddanka inaan wax ka qaban waayo, inaan gacmaha isqabsano waayo, oo ku dhahay "War wax qabadkaada mooye naga aamus niyo or naga aamus, meeshan kow ilaa ma joogtay." Waxaasoo dhan waxa keenaayo waa dadka moralka ka dilo oon aan u ogolayn in dhalinyarada ay horumariso dalka, moralka laga dilay. Marka wuxuu leeyahay odayga kaa weynaaba waxaan markuu samaynayo, maxaa adiga meesha ku dhigay? Isaga tag, waxba ma jiraane. Marka wiilkii oo ra'yi badan oo qurux badan, dhalinyarada Turkiga ay buuxaan. Marka aad la sheekaysatid waa very smart. Waxay ku leeyahay niyo wiil aad u da'yaraa maalin arkay, markaasaan ku habaryaal, idinkoo saa u da'yar oo qurux badan, maxaa dalka uga soo tagteen? Means quruxda insideka waxa waaye ra'yida kasoo baxaya carruurtaas, maxaa uga soo tagteen? Markaas waxay dhaheen markaan ama dadka naga waaweyn aan la hadalno ama markaan ma aragtay ra'yi dhiibabana, waxaa le "War meeshan ku ilooba ma joogtay, ordoo wax usoo bartoo soo noqda, isaga taga." Oo waxaan ku markay saa idiin dhahayaan, dalka wax ku barta ma idiin dhahaan, dal baa leedihiin, dalkiina wax ku barta oo dalkiina u shaqeeya. Taa waxaan ku yidhi macnaheeda ma fahmaysaa? Aan in yar kaaga sheekeeyo. Macnaha waxay tahay adigoo active ah, idinkoo aqli leh oo wax bedeli karo, war waxaan iyo idinku soo weynaanin, yay jaamacada idinku baranin, yay wax fahmine. Hadda intay maskaxdooda jilicsan tahay maskaxda ka iibsaday, dhoofiya ee isaga u dira wadamadaas Turkiga, Greega, meelaha isaga balanbalaano. Kadibna maxay ahayd intay sharci sugayaan already next 10 years buu maqan yahay.
Sharci buu sugaa, isagoo maskaxdii maaragt si ka noqotayo suu u fikiraya oo ilaahow marnay dalkayga geela jaa already iyagaa markaa haysta suuqa dhaqaalaha. Markaas iyagaa kala xirta. Waxay u kala xirteen inuusan qof kaloo aqli la isu soo gelin. Daas waay hadda xalay waad arkayseen Soomaaliya madaafiic feege ayaa dalkeeni iyo dadkeeni lagu hagaayay, loogu hagaayay inaasan lagu shirin, in adduunka nala tuso, in maxay ahayd la yirahdo waddanka meeshan ammaan ma aha, maxaa hal cod la galaa, maxaa shir lagu qabtaa, maxaynu samaynaa dadka shiraya iyo kuwo kale iyo kuwo badan. Soomaaliya nabad lama rabo, runtaa wanaagsan, nabad cid doonaysa ma laha. Waayo xataa waxaa arkaysaa dad dumara oo qurbaha joogo oo markaad ku ra'yi darsato waxay u sheegtay oo ku dhahaya: "Maya, maya, maya, waxaan ma dhacaysa." Meeshii la rabay dumarka waxaan usoo geliyey, sorry, waxaan usoo geliyey, yacni Soomaalidii way qaybsantay. Qofba wuxuu u qiib, yani qof wuxuu maaragtay u danaynaya kan waxa habeenkii rushaynaya, kan maxay ahayd dadka madaafiicda ku hagaaya. Bal umad jiifta madaafiic feeg ah ku cabsigeli, yaa lagu cabsigelinaya? Noo baari, cid laguma cabsigelinayo. Qof walba way og tahay qofka xun ee wax soo tuuraya, dadka xun ee ka xun dalka inuu hagaago, dadka shisheeyaha u shaqeeya. Laba cadow aan leenahay: cadow dibadda joogo u shaqeeyo, maxay ahayd, cadowga kale ee iyagu u adeego. Waa isla annaga yah, meel kale kaagama imaanay. Ilan markaa wax ballaangareynaysa adiga u taga, adaa dhahaysid: "Waxaanaan samaynayaa intaas, dealka ii sameey, saanaan raba inaan u joogo, saasaan raba wax inaan u dhibo, saasaan raba wax inaan u baabiyo, dealka isii." Adaa u tagay, cid kuu imaanaysa mana. Raggan kuraastooday fadhiyaan, waxay doonaa ha ahaadaan. Adaa u tagay, adaa dadkaada dhibka la doontay, adigaa raba dalka inuu baabao, adigaa raba inaysan nabad ka dhicin, adaa u baahan inuu dalka dhalinyarada aad ka aysan aqligooda u shaqayn ay berri wax u dhaxlin. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed madaafiicda xal lagu garaacayo ummadda Soomaaliyeed looga cabsi gelinayo oo wax aan jirin, dadku maskaxdooda dhagaxay noqdeen. Burbur wax kastay soo maray, cid laga baqaayo male. Waana la ogaada inuu feeg yahay, ay doonayeen inay wax qalqaliyaan. Waa laga aqli badan yahay, because waxa weye qof walbo dalkii buu joogaa, intaasuu burburka taagnaa. Caalamkii kuwa waddanka deganaana way ujeedaan meesha qalad ka jiro, shacabka way arkayaan, laakiin dad dana gaar wataa jiro aanan ogolayn dalka nabad inuu noqdo. Soomaali Maxamed, runtaa wanaagsan. Waxaa maqli jira xaqa xaqa ha ku qabto, xaqa waddanka ay ka cuneen aan qaban doono insha Allah tacaala. One day misheer haddaa ka qaadat oo one day qalad aa ka gashid, Ilaah baa ku tusay qaladkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada quruxda badneed saasaa loo soo dhoofiyaa. Odo adeer ah iyo mid awoowow ah iyo mid eedow ah fiisahaasay ugu dhufanaysaa. Fiisaha waa laba nooc: dhalinyarana caafimaadaa loo diraa iyo waxbarasho. Ani waxaaba diidanahayba, mid baaba diidanahay: qofkii caafimaad loo diro waa gooni, qofkii dowladda ciidan wax u dirta waaba gooni, qofka loo diro scholarship takhasusa waa gooni. Xagga noo dhig. Waxaan diidanahay mataqaanaa in annagoo dalkayna aqoon taalo oo jaamacadaha aynu ka bixi karno, aynu halka wax ka baran karno, ee tomorrow ilmaha shaqo u bannaan tahay, ani waa baxaa baasboor shisheeyaan doonanayaa, sidan oo maxay ahayd adeerkay oo kale, sidan od hebel oo kale. Why u samaynay? Adoo dalkaaga joogtid oo baasaboorkaada haysatid ayaa wax ka noqon kartaa, ayaa wax ka qaban kartaa dalkii, ayaa horumarsiin kartaa, ayaa u shaqayn kartaa. Waxaa fiican in laisfahmo oo dhalinyaradaas wacyigelinta zeroga loo sheegay in wax fiican loogu bedelo. Adaa xaq ula. Aniga markaan dalka tegay, dhalinyaro qurux badan oo dalkooda ka shaqaysanayo, ku faraxsanoo waxaan soo arkay, Ilaahay quruxda u dhameeyey oo biyo dahab qalbiga iyo meel kastaba qalbiga, because qofka aragiisa markaa ku farxday, qalbigiisana ku farxday, waxaa leedahay waa qof aad u qurux badan oo da'yar oo waddanka wax ku bartay oo qarax iyo dhib iyo rafaad iyo maxay ahayd dhaawac ku dhashay oona still ku faraxsan. Taasaana loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliya inay ka digtoonaato. Midka qaraxa lagu soo xiraayo ee daraad meeshii shaahiga lagu cabaayo ee ilmihii oo kabaha casaynaya iyo saraakiisheenii iyo dadkii sarsare naga dhaawacay, qaarna naga dilay, soo wiil Soomaali ma ahayn qofkaas? Wiilkiisa taimiya maxaa laga soo dhaadhiciyey? Maxaa loo sheegay? Muxuu dadkiisa u dilaa? Why? Waqtigan xaadirka heerka aynu taagannahay, nolosha quruxda badan aynu haysano, Soomaali dhib badan way soo martay. Annagoo madaafiic isku soo garaacna long time ago, oo maanta haddana qarax isku soo baabina afar afar boqol ayaa haddana intii yareed noo hartay ee la yiri dhalinyaradii iyo ciidankii iyo shaqaalihii iyo madaxdii Ilaahu noo baraari oo hore aan u soconno, ayaa maanta ciidankii meesha yara ay ku sheekaysanayeen. Qaarkood gaariyada u furnaa way sheeke, qaarkood fasaxay ahaayeen. Wiilasha meesha ku dhaawacmay, yarka ku dhinta fasaxuu ahaa. Weliba masaakiintii meesha wada fadhida oo ka shaqaysanaysay dhaawac waa lasoo dhex istaagay. Waxaa la yidhi: "Shacabkan yaa meelaha laga xiranno, ha raaxaystaan, ciriiri ma fiicna, iska lugeeyaan." Lugtooday ku maraayeen, luguu kusoo galay, meeshuu istaagay, wuu istaabtay abooheelo. Intii laisku mashquulsanaa ee dhalinyarada iska sheekaysan lahaa, "War wiilka shaaha u shubla lahaa, war wiilka shaaha raba soo dhaweeye, war haddaa haysan annagaa kaa bixinayn," iyadoo la leeyahay ayuu dadka qarxiyay. Markaasuu qarxiyey dadkii habeen iyo maalin dhexan u taagnaa iyo masaakiintii shaqaysanaysa, shacab iyo ciidan iyo dhammaanba ciduu daaya ma laha.
Marka dadka noocaas haddii aana ka hortagi lahayn, aynu u istaagi lahayn, de waa kana hadda wax la samaynayo, dalkiio nabad ah oo laga shaqaynayo amnigii oo maxay la hormaraayo, ayaa habeenkii madaafiic dadka lagu soo hagaa, madaafiic oo kuwa feega ah oo aan dadka damage garaynayn aa lagu cabsi gelinaa dadka. Marka aad baan oga xumahay maanta in dad la rabay inay siyaasadda dalka jaangooyaan oo ay, ma aragtay, berri ayaga talo laga soo doonto, inay maanta saa wax u galaan. Aadaan oga xumahay. Danley waa danley, dad ma laha. Danley cidna ma laha. Danley qabiil ma laha. Danley waxay u shaqaysaa shisheeyaha. Danley waxay ka shaqaysaa danaha waddamada kale. Danley dalkeeday dhoofisaa, ummaddeedan way safraysaa. Marka Soomaali Maxameday, aynu runta isu sheegno, dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan, meeshu qabyaalad ma taalo. Waxaa taal qaranka sidee loo badbaadin karaa, sidee qarankeenna loo badbaadin karaa. Maxaa subaxnimadan isoo geliyey anoo danan badan leh? Kulaylkii xalay iyo naxdinta aan ka naxay waxay samaynayaan aan aada oga yaabay. Waa wax aad looga naxo, waa wax laga xumaado, waa wax laga qiiroodo, waa wax laga qalbi xumaado. Soomaali Maxamede, waa wax sharafteena iyo ciskeena iyo karaamaheena aad uga fog in maanta qarankeenii dhammaa quruxda badnaa lagu soo hago, la leeyahay, maxay ahayde, waa ujeedaan, madaafiic baa lagu soo garaacay. Haye, sidee wax loogu qaban karaa? Haye, sidee loogu codayn karaa? Waxaasoo dhan ugu dan leedihin, laakiin cidna looma joojinayo. Ummadda Soomaali maxaa meel kastay joogaan, qarankiina adinkaa iskale, ummaday adinka ilaashada. Dadku way kala baxeen. Dadna waxay noqdeen mucaarad wax dumiyo, dadna waxay noqdeen dad dalkoodii dadkooda dhiso. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ubaxa ah ee dalka iskale, futureka aayaha maanta iyo berri waa idinka. Annaga inta aan qayqaylinayn waa intuu Ilaahay nafna geliyey, intaynu noolnahay waa idin garab taagannahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, bulshada wacyigelinteeda mar kasta annaga kama istaageen. Idinkaa dalka iskale. Waxyaabahan dhacaya oo kale waa inaad ka hadashaan. Naftu hal maalin lay go'aysaa. Aad dhahdaan dalka innagaa iskale, sida awalba usoo banaanbixi jirteen, ragga naga qabta ku u banaanbaxa, dalkiina u istaaga. Darisnad qof bini ku siisa malaha. Qof maxay ahayde naftaada haysa ma Ilaah baa naftaada haayo. Dalkaaga adaa iskale, ciidda adaa iskale. Haddii lagaa dhoofiyey, haddii qarax lagugu xiray, haddii fiise lagugu qaaday, haddii cidlo lagugu tuuray, haddii gaajo lagugu tilo, kuraastaada lagaa fadhiistay, waa waxaa ku haysaysay Sharma Boy, adiga yarka kale aad dhehayseen, waxa waaye rag oo caloolo waaweyna kuraasta naga fadhiya, dalkan way idinka dhoofinayaan. Marka waxaa artaa hashi maandeeq in tigada la noqdo, Soomaali tigada noqoto, gacmaha la isqabsado, adiga iyo idinka idinla mid ah dalka iskale. Marka waxaa la rabaa idinka laftigiin saasoo kale heesaha markaa u qaadaysa inaad bidhaamisaan, aad kusii dartaan. Hadda waxaad ka heesayseen waxqabadkii iyo shahaadadii iyo shaqo la'aan iyo waa la fahmi karaa, of course. Dhalinyarada waxa waaye baaxadii, waxa waaye shaqo la'aan way jirtaa, dhaqaalihii wuu soo kobcaya. Waxaasoo dhan waxaa koosgaray burburka iyo dhibaatadii adkay nagu soo baahsatay. Cunugii nool ayaa waxaa leeyahay, come on, maxay ahayd, waa la duufsanaya ilmihii, dhibaataa lagu samaynaya, qaraxaa lagu soo xiraya cunugii, mirkiisa time ma aha, ummaduu baabi'inaya. Marka dhalinyarada aqoonta leh waa 85% oo doonaya wax inay bartaan, dalkooda ka shaqaystaan, sida dhalinyarada maanta oo kale quruxda badan ee kusoo gudbiyay messageka heesahooda quruxda badan ay ugu sheegteen shacabka iyo dowladda iyo ummadda Soomaaliya wada eegsanayso inay ku gudbiyaan dalkooda iyo dadkooda, in si gaar loo fiiro dhalinyarada. Xaq waaye, dhalinyarada waa futureka ayaha dalka. Laakiin haddana at the same time waxaan igala rabaa laftigiin inaad waxyaabaha qaladka markaa arkaysaan, sidii hore oo shalay aad ahaydeen aad ku socotaan. Maantana dad wanaagsan baatiin, waxyaabaha noocan oo kale dalka lagu samaynayo aad ka dhiidhisaan oo aad ku banaan baxdaan. Waqtigaad hadda maanta oo kale Jimco waaye, magaalada shaqa ma jirto. Maanta oo kale saab kale waxay inaad ka jawaabtaan, aa usoo baxdaan madaafiicda sida qaldan dalka loogu wareejinayo, madaafiicda feega ah oo loogu dan leeyahay in la leeyahay annaga diyaar baynu nahay, waa diyaar, dagaal baynu diyaar u nahay, taasaa cad. Marka dagaal diyaar haddaa u tahay, muddo yaroo go-an baa diyaar u noqon doontaa. Sharci baa kaasoo bixi doono, sharci insha Allah tacaala. Waa maqlayseen group of qasqaswadayaal, group of mafia, group of danley, sharciga kasoo baxay adduunka. Waxa waaye caalamka innaga maanta waa la jaan qaadnay. Dadka noocaas oo kale marka adduunka aad eegtaan waa layska, maaragtay, xukumeeyaa oo waxaa kasoo baxay sharciyo. Waxaa la dhahaa guriga ku jiri karaa xabsi guri, waxaa la dhihi karaa intaasaa lagu xukumi karaa, waxaa la dhihi karaa this and that, waxyaabo badan, sharciyo badana jiro. Laakiin waxaa loo baahan shacabka Soomaaliyeed inaynu taa horta meel aan isugu imaano oon dhahno, war heedhe, aan iska soo saarno raggan iyo inta dabayaacayso oo qaswadayaasha oo dal iyo dibadba joogo, oo u heshiiya dalkan inuu dowlad helin, oo u heshiiya dalkan inuusan madaxa kor u qaadin, ee lacagaha ku wareejinaya ee lale hebel baa lasoo wadaa.
Hebel kalaa lasoo wadaa, hebel kalaa lasoo wadaa. Intaba waxaa support gareeya waddamo kale oo lacag siinay. Kenya waxay ku hadlaysaa, maqlayseen inay dhahaysay, waxaan sugaynaa madaxweyneyaasha kale imaan doono, yani madaxweyne Farmaajo sidaan rabnaan ka weyne. Allah ceeb badana, Allah ceeb badana, Ilaahu hana ceebayn. Ceebta bannaankay usoo baxday. Ceebay tacaala maqli jiray, ceebay tacaal. Ceebta way soo baxday, waxay u soo baxday. Waa idin salaamay gabdhaha qiimaha badan ee soo galay. Dalka innaga iska leh, dadka annaga maxay tiri uhudan. Insha Allah guul guul suhure. Dalka inagaa iskale, cid kale mala. Laakiin wacaleykum waraxma Faadimo, soo dhawaada iyo dhammaan asxaabta ku jirta. Cabdi, waxaan diideynaa waxay tahay xaqdarrada shacabka Soomaaliya lagu cabsigelinaayo, xaqdarrada la samaynaayo, horumarka la diidan yahay. Dalkan dhib wuu soo maray, dowladihii hore waxbay soo qabteen, lama inkirsano. Waxa waaye wax weliba waxay kusoo shaqeeyeen muddo aad u dhib badan oo aad u adag. Waddanka saan wuu kasii darnaa, laakiin maanta waxaa la rabaa intay qabteen ajar Allaha ka siiyo, wixii qaldamayna waxa waaye qof kasta wuxuu ka qaldamaa, dhibaato ma jirto, waa soo ceshanayna wixii naga baxay iyo wixii kaloo kasii horreeyay. Inta dhimatay Ilah u naxariisto. Waxaan rabnaa in dhalinyarada dibadda joogta Soomaaliyeed dalkooda ay fiirsanayaan, kuwa dalka joogana dalkooda ilaashanayaan, in dalkan dhibka badan lagu soo shaqeeyey. Salaam Suhuur, amiin, guulayso, guul iyo gobonimo. Asxaabta halkaa iigu jirto, Fartuun iyo maxay ahayd, Cabdi Cadow iyo Fadima, dhammaantiin. Waddankan waddan dhib badan uu kusoo shaqeeyey, waqti aad u kulul, waqti aad u dhib badan ay dadku boqol boqol u dhimanayeen oo ummadii xataa gurihiis kasoo baxo la tooganayo. Si kastaba ha ahaatee dhib badanaa laga soo maray, laakiin maxaa la rabaa in maanta markii qalbigeena uu dhismo, uu sii dhismay, aldhahay 4 sano waxbaa la qabtay, erbooraan dhisan, nolol qurux badan aan joognaa, kumeel gaar waan ka baxnay, alxamdulilah, madaxweyneyaal noo yimid, madaxweyne mid kale, mid kale. In maanta waxyaabahan la sameynaayo shacabka Soomaaliya, dhalinyarada, shaqaalaha dhammaan in loo istaago oo waxyaabaha noocaan oo kale laga jawaabo. Waa muhiim in laga jawaabo oo shacabka Soomaaliya quruxda badan aan laga bajinin, because waa garan kartaa qofkii soo hurdaaya markii wax lagu tuuro, madaafiic lasoo tuuro, they want to know meeshay ka imaanayaan. Ayaan qurux, ayaan fadhiira, waa ku salaamay from Hargeysa. Ayaana Hargeysa joogtaa, iigu salaam shacabkeena dhan. Insha Allah mar baa idiin imaan doonaa, weliba soo noqonin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Adduunyada 2 mitir qabri baa la gelaya. Walaalaha qiimaha badan, dal iyo dibad, Soomaali meel kastay joogto, inaan xaqa ka wada hadalno. Annaga maanta Soomaaliya markaan joognay, ummadda Soomaaliyeed waxaa laga wada shaqayn jiray aabbayaasheen intan Sheekh alayhi salaam iyo inta kale wanaagga dalka, sharaf iyo cis iyo karaamaan maxay ahayde kusoo kornay. Maantan waxaan rabnaa dhallinyaradeena quruxda badan oo qaayaha badan inay shaqo helaan, inay nolol helaan, inay waxay helaan nabad, inay helaan dalkooda baraari iyo bashbash ay ku waaraan. Annaga rabna wiilasheena inay tahriibaan ma rabna, badaha inay ku dhammaadaan ma rabna, inay meelahan Griiga iyo meelaha ku sharci la'aadaan, ay qabow iyo dhaxan iyo stress ay ugu jireen, ayagoo taag waalidiintood ama ku xanuunsado ama ay ku dhinteen ama halkaa ay ku dhacday inuu ilmihii yaraa sharci la'aan ahaado. Wallahi ma rabno. Waxaan rabaa kan Xamar jaamacadda ka dhiganaya inuu joogo halkaas, uu ku barto, uu ku faraxsanaado wuxuu cunaayo, bajaajkiisa ha wato, baarkiisa, restaurantiisa ha ka shaqaysto, xafiiskiisa ha ka shaqaysto, dukaaminkiisa ha ka shaqaysto. Wallahi kan suuqa Xamarweyne taagan ooga faraxsanaan lahaa intuu bannaan taagnaa laha dhexan dili lahayd uu ku fikir lahaa, because dalkaaga nabad iyo farxad baa ku joogaysaa dalka, because waddankeena inaga aad u fiican yahay. Markaad dalka cagta dhigtid, you forget wax kasto. Nabadda, baraaraha, bulshada quruxda badan siday u nool yihiin, siday isku jecel yihiin. Maanta asoo 200 soo galayso wuxuu ku leeyahay, "Hoo, intaanan kugu sooray," adaaba qaracmay. Markaasa le, "May, maya, please sadaqee." Intaa la sadaqeey say u jecel yihiin. Hadduu maanta haysto 100 shilin ama yacni $1, wuxuu ku leeyahay, "Waa kala goosanaynaa." Iimaan bay leeyihiin, waa dad aad u sharaf badan, ayagoo masheeradooda Ilaahay xalkiisa og yahay uu halkaa kasoo shaqaynaya ayuu ku leeyahay, "Waa wada cunayna, waa wada cabaynaa." Dalkii waxaa jooga dad qiimo badan, dalkeena waxaa jooga dad aaya leh, dadka in badan ay dalka dhib badan kusoo shaqeeyeen. Marka waxaynu doonaynaa, Soomaali Maxamedey, in gacmaha la isqabsado, in runta la isu sheego, in wanaagga la ifiyo, inaynu iska ilaalin dhibaatada iyo dhibka. Maanta meel lagu dhahayo oo dalkeeni madaafiica lagu weerara, xala dad badan ay soo waxay dhahanaya madaafiic. Markaasaan ku yiri, madaafiicdi waa madaafiic fake ahe. Waxaa loogu dan leeyahay Shirarka soo socdo, macaragta, in hore loo socdo, shacabka inay horumar helaan, in shaqo la abuuro, in meeshii waxaa jiro dadkii la dhaho, "Oh, this place safe ma aha, meeshaan caasimadda ha laga raro." Yacni dhibaatooyin oo dalkii iyo dadkii, ma aragtay, lisaga horkeenaya. Taasna wax wanaagsan ma aha. Ee ummaddii Soomaaliya mar kastana la doonayo in dalkii, shacabkii Soomaaliya ay ku baraaraan. Wallahi runtaa fiican in runta laga hadlo, runta of course. Ayaana waa sax, abaay, waa sax. Maanta ayaan waa kaas maanta, maasha Allah, Ilahay barkay, Hargeysay joogtaa. Haddii la dhaho ayaanay madaafiica xaloo dhan isku garaacaya, haddaa leedahay xataa waxaa leedahay anaa Xamar ma imaanaya. Haddaa shaqo xataa ka rabtid ama soo salaamaysa ama gurigiina Xamar ku yaal isdhihi soo booqo, soo arag dhulkiina yaa idiin hayo, qofku wuu baqaaya, qofkii soo safraya wuu baqaaya. Marka waa dadkaa laga bajinaa, waa wax fake ah, waa madaafiic fake ah loogu talagalay in ummadda laga bajiyo. Way jiraan waxyaabahaas oo kale, dhoolo tusaa la dhahaa, laakiin dhoolo tuskaas khasaara dadka ka raacayso, waayo shacabkii waxbay fahmeen, ummaddii waxbay fahmeen. Qof qof u danaynaysa ma laha, qof qof wax u taraysa ma laha. Godka adi isku rida berri adilay gacmaha kula soo bixi doono. Dhibaatada isku samaynaysa, aa shaqaysanaysa, adigay kuu taala, waa kuwa keliga. Waddanka hore u soconaya, dadka hore u soconaya, dad laga bajinaya ma jirto. Marka ummadda is ognahay, aqli Ilaahay garaadna sii shacabkaygu. Waynu wada ognahay meesha dhibka inooga jiro. Aha, u wada istaagno runta, aynu noqono dad iscaawiyo, xaq uu istaago, aynu noqono dad aqliyan wax isu sheego oo og qofka qaldan inuu soo qaban karo ama uu dhihi karo, "War dadkan groupka ah wal darka nooga saara, naga dhoofiya meeshay raba ha ahaadaan." Waa group go'an maaha xataa, waa dad group go'an iswato, kuwa dabadda ka imaado, kuwa dalka jooga, kuwa Turku fadhiya, kuwa meelahan jooga, meelahaynu joogno, kuwa halkaas Yurubka iyo America, USA wada degan, isla wada socda waa oo dalka aan nabad u rabin. Kan qoraxda miskiinka taagan subax shaqada soo aadaa qarax loo dhigayo, kan gaariga qarax loogu xiraayo, kan maqaayadda ka shaqeeyo, kan bajaajlaha ah, kan macalinka ah, kan studentiga ah, allihiiska alle kuma jiro. Miskiinkaas wuxuu u taagan yahay inuu wax qabsado, dalkiisa u shaqeeyo. Wuxuu u taagan yahay nabadda inuu kaala shaqeeyo. Maamada dhulka xaaqaysa waxay rabtaa bilicda dalka inay soo celiso. Midda flowerka beeraysa waxay rabtaa dalka bilicda inay soo celiso. Dhammaanteen waxay dadku wada rabaan dal iyo dibadba in la hormaro, laakiin dad gaara looma dulaysnaan karo, dad gaara dulinimo laguma jiri karo. Alxamdulillah, sheekan ku keena horaa looga soconaya. Xalay waxaasaa la sameeyey, wixii kaloo la maagsan yahay Ilaaha naga og. Allah subxaana watacaala xaqa ha hiiliyo. Dal iyo dibadba dadka dalkooda u baahan yahay, kuwa dibadda joogana dalkooda u baahan yahay, kuwa dalkana dalkooda inuu nabad u noqdo uu horumari u baahan yahay. Soomaali Maxamedey, maadaama dad maanta kabitaalkii laisugu dhan yahay oo Soomaaliya meel kasta ay joogtaba laga wada shaqeeyo, maasha Allah, waa dhul barwaaqaysan. Caasimadaas waa caasimad barakaysan. Wallahi billah, qofki weligiis aan garan jira xataa markuu yimaado wuxuu ku leeyahay, yacni waxaan haysanaa kabitaalka saa u quruxda badan. Kuma diido oo way ku jeceshahay, wax walbaa ku samaysa, kusoo dhaweynaysaa. Wallahi midka qarxiya iyo midka cunay iyo kan neceb iyo kan kalaba, welcome, welcome. Waa kabitaalkeena, waynu wada leenahay, waa hooyadeeni, innaga waa ina wada dhashay Muqdisho. Marka waxaa la rabaa in la sharfo, inaan la dhibaataynin, in licso la karaameeyo. Shacabka ku nool way soo rafaadeen, every single day qarax, dhibaato, 400, 500, 300, 100 wiil, gabar, kii shaqo, kii kale, saasay u baaba'ayaan ummaddii. Marka ummaday Soomaali Maxamedey, raggaad iska disheen ee ugu dambeeyey ee saraakiisha ahaa ubaxa dalkay ahaayeen, waa raggii dhaxan iyo qabo u taagnaa iyo markaasaa lasoo hoos fadhiistay. Markaasaa inuu yimaado, "War wiilka shaha u shuba," inay lugtuu kusoo galaan meesha waa waddadii, way iska maraan shacabka Soomaaliya caadi. Ani markaan tegi jiray inaan gaariga iska dhigaan dhihi waa lugeynaya, because I wanna see yani wadankii quruxdiisii wixii kusoo kordhay iyo meelaha qaarkood xataa waa ka dhub, waa garan waay. Saasuu u maraya, "War wiilka shaha sii fadhiisiya." Markuu cabaar fadhiyeyna bam, wuu isku xiray. Saasuu raggu u baabi'iyey. Waa dhaawac iyo dhimasho. Qaar baa garaab, Ilaahay caafimaad ha siiya. Dhalinyarada masaakiinta oo waalidiintood u shaqaysanay oo kabaha titiraya halkaasay ku go-een. Ciyaalka yaryaraa duruuf tu waxa waaye qaracan, iyagoo duruuf ku jiro, duruufta Ilaahay subxaana qaadir qofka ibni aadamkuu ka baxaya waxa waaye ilahay umuusan weyn nolol wanaagsan, yacni annagaa nagula camal tusaya. Halkaasay ka shaqaysanayeen wiilashii ayagoo halkaa kabahooda casaynayo, qarax bam, halkaasay ku dhinteen. Qaarkood waa dhaawac. Marka dhib badan baa jiro. Hadda inay ciidankaa meeshaa fadhiyaan ay ku sheekaystaan, ku shaahcabaan, qaarkood niman fasaxa ku jira oo saraakiila oo fasaxa ah waa lasoo sahminayaa, waxaa le halkaasay u badan yihiin. Laakiin markasta dayac dambe ma jiri doono, insha Allah tacaala. Dalkaana qofka u dhintay qarankiisa u dhintay. Soomaaliya waxa waaye geeridu waa xaq, sharaf iyo cis iyo karaamo ku dhima adigoo tuutahaada wadatid. Adduunyada waa laga tagayaa. Dalkooday u halgamaayeen, way shahiideen. Ilaaha u naxariisto wiilashaas.
Dhibka naga daaya oo ummadda hallaynina oo dhibaatada naga daaya. Soomaali waa Soomaaliya iskale. Ummadda dhibka ha laga daaya, cidna looma joojinayo, horaa loo soconaya. Naftan koley maalin bay bixi lahayd, maalinta Ilaah u qorayna baxaysaa. Laakiin in loo fikiro oo ma aragta lagu fikiro wixii lagu samayn lahaa, wax foolxumo waayo. Ummadda ha loo daayo. Dadku way daalayihin, dalkooda u baahan yihiin, dal iyo dibadba. Ummadda Soomaaliya waxaan ilay guulaysta dhammaantiin. Waa idin wada salaamay. Arooryo suuban, subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Jimco waaye, maasha Allah. Hadda Muqdisho kale maanta waa fasax. Waxaan leeyahay nabad ku jimcaysta ee dalkan loo taliyo, dal iyo dibad. Soomaali meel ay joogtay, dalkiinu u istaaga. Soomaali Maxamedey, dalkii innagaa leh, aynu u wada istaagno. Maanta qofka Soomaaliga ah ee jooga North America ee isleh, "War maxay meeshan carruurta qalqaaliya kaaga noqotay?" dalkaada u wado. In lase cabsi geliye maaha. Kan caadigu u imaanaya holidayga kan cabsi geliye maaha. Kan Yurub jooga sidoo kale, ila ilmaha waa lis dilaa, waa lis dilaa. Meeqa carruuroo la wado maanta waddankoodii bashbashii baraare ku jooga, ku shaqaysanaya? Maxaa ka maqan? Sharaf iyo ciisay ku baxeen. Xaq laba midaa u leedahay: ilmahaada afka waa soo baran kartaa, diintan waa baran kartaa, xura u tahay. Laakiin waxaa daray ilmaha in la geeyo, la rafaadiyo, la dayaco, meel lagu xiro, la dhaho halkaas ha la geliyo. No, ilmahaada diinta adaa baran kara. Waa aad baan u necbahay waxaas in la sameeyo. Hooyaa tahay, carruurtaada xataa cid ha isaga dhiibin. Ani taasaa aaminsanahay. Wuu kaa dayacmaaya ilmaha. Wax ilmaha waxaa adiga maanta u samaynaysa cid u samaynaysa mala. Ilmahaada u raac, la joog. Haddaa awoodi weysana, walaashaa kula dhalatay iyo maxay ahayde, shaqaale xataa ha u keenin, because shaqaalayaasha waxaa la yidhi waxbay xadaan. Shaqaalayaashoo dhamma wada aha, hal iyo labo qaara inay indhaha soo xirtaa ilmaha xadaana la yidhi. Dhibaatooyin badan baa la sheegaya. Marka Soomaaliya, Ilaah baa ma aragtay xaqa og, Ilaah baa garanayo meeshay wax u socdaan. Dad waxaa jiro guriga ka shaqeeyo duruufaysan. Dadka masaakiinta ah kama hadlayo, walaalayaalo, because waan ogahay duruuf baa dalka taalo. Gabdho qurux badan waxaa jiro guriga kula degaayo, kuu shaqeeyo oo ku caawinayo ilmaha waxay dhaleen oo kala la-ah. Laakiin waxaan ka wada hooyada sideedaba weligeedba guryaha waa laga wada shaqeyn jira, taas caadi ahayd. Weligeedba reerka inay guriga isla hayaana fiican, haddii dhinac carruurta la dhaho iyo haddii kale. Hadda habeen gabar waxaan fiirsanaya oo waagii dagaalada ku dhaceen waxay tiri, "Naag ba ii shaqaynaysa, naagtii ilmahayga dabaq bay ka tuurtay." Gabadhashiis Yurub ma joogan haddii, laakiin imaadaa umalayna Yurtaasii degantahay. Cunugii waa la tuuray, cunugii garaab baa suuqa layga wacay, suuqan ka shaqayn jiray tiri. Ilmihii wax yar kadib iga dhintay. Marka mistake-yadaas way dhacaan, maadaama burbur badan ugu dhacay, duruufo badan ugu dhacday, dadkii la leeyahay baahi badan baa jirto. In way wanaagsan tahay qofka wax loo qabto, dadkaada aa caawisid, wax qurux badan waaye. 1% iyo 2 ku jiro, dadku ma wada xumo, dad waxaa daran gaar ka wato. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, dalkiina indhaha u furta. Dhalinyarada badanaa bannaankay fadhida, hooyadana ilmihii guriga ku haysaa. Indhaha u furto, arka waxa meelaha socdo, waxyaabaha cunugaa maqan, cunugaa maqan baa lagu jiraa. Walaalayaal, oo dhibkuu badan yahay. Soomaali meel kasii joogto, dal iyo dibadba, carruurta hala ilaaliya. Hadday dibadda joogaan, hadday dalka joogaan, waa carruurteena. Haddii kuwa dalka jooga la xadana, waa carruurteena. Dhibaatada annageena koos garaynaysaa. Kuwa dibadda ka imaadana sidoo kale. Marka koleyba waa wax aad u qurux badan in maaragta dalkaaga nabadiisa iyo horumarkiisa iyo shacabkaaga ay ilaashatid. Waa qofka markuu wadan yahay waa muhiim, waa lagama maarmaan in uu taa sameeyo. Marka carruurta haddii la kaxaynaayo, ha la ilaashado, ilmaha yaa la dayacin. Waayo ilmaha hadduu dayacmo, weligiis ma soo noqonayo, wuu ilgo-ayaa. Waa ilmaha in la haayaa, la dayacaa, la dhowraa, waa taas waa muhiim. Ma ogoli cunug in la wado, lagu tuuro, la dhaho habar hebela uga taga iyo eeda hebel iyo no, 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 no. Ilmahaaga ilaasho, diinta baro, maxay ahayd, xataa 2 years geli, lasoo joog, dhaqaalayso, ka ilaasho. Waxa waa in ilma dhowrto, xanaanayso. Hooya tahay, wuu ku qurux badnaana. Labadaas sano off ka qaada shaqada, off, off, hal mar wax aruurso, dag kor fadhiiso, maasha Allah. Yacni la joog. Gabdho badan waxaa arkay ilmahooda la joogeen, madrasadooda, qur-aankooda guriga looga shaqeeyo intaba. Gabadha qurux badan oo xataa yacni guriga dhinac ka jirto, walaaloo kalaa noqonay bay gabadha igu tiri. Aadan uga farxa, because taa waxaa keenaya hooyada ilmaha le baa guriga joogto. Laakiin markaa ilmaha ka tagtid, waa iska soo dhooftid, yaa ku ilaalinaya, walaalay macaanay qurxay? Ilmihi way dayacmayaan. Ilmaha meel lagu xareeya lagu leeyahay, ilmaha maxaa loogu xareynaa? Miyay waa leeyihiin? Waa may. Hadduu cunug balo isticmaalay ma sheegin, markaas waa other things. Tartiib tartiib markaas xataa in la garaac maha, qofku wuu sii waalanaya, wuu sii nacaya, xatuu mirkiis usoo noqdo xataa Maskaxda wuxuu leeyahay, maxay tahay dadkan waa labaan dadka dilaya. Wallahi habeen clip waxaan fiirsaday dhalinyaro Nairobi clip laga soo duubay oo katiinaday nagu xiraan, wayna dilaan ama this and that, waxyaaba aad aan uga shoogay. Wiilashii ay soo boodeen waxay dhaheen inta wax kastay ku samayn karaan. You know why? Qofka diinta bar xanaanee hadduu balowda clean gare annaga meelaheena oo lagu haayo oo ilaa waa difar diin, qofba diin buu haystaa, laakiin oo looga clean garaynaayo dadku way la sheekaystaan. Qofku kaan baa laga dhigaa, haddii laga baqaayo inuu baxsadane security jooga albaabka. Taas waa qofka markuu balowda aad u isticmaalo uu maskaxda ay ka qaado. Qofna waxa waye balowdu isticmaalaa waa laga clean garayna, taas waa caadi, normal waa ma jirto. Laakiin innaga wuxuu leeyahay ama halkaasuu ku jiraayaa intaas. No, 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 in la katiinadeeyo, la dilo, doorka la xiro ma aha. Qofka ma wuu sii hadduu xataa rabo inuu soo roonaado wuu kasii daraya. Marka haddii carruurta la kaxiinayana, taas waxaa idinkaga digaaya: guryihiina ku ilaashada, guryihiina ku care garaysta, guryihiina ku xanaanaysta, carruurtiina cid ha isaga dhiibina. Haddii aad rabtaanna ehelkiina ha idinla haayaan. Taasaa ani aaminsanahay. Waxa waaye cid cid kuu ilaalin karta ma jirto. Hadduu xanuunsan yahayna doctor Xabeebaaba joogaba, halkaasaa dawadiis lagu siinaya. Waxay xanuunka u dhici karaa, dhibaato ma laha. Carruura sidii waxay u isticmaalaya maskaxda bahasha uga dhufataa, maskaxda isugu dhufinaya. Qofkii markuu iska taga albaabku ka baxaya, taasoo kale waynu ognahay. Marka dhammaan insha Allah tacaala guul baan idin rajeynaya asxaabta qiimaha badan meel kastaa joogtaan. Shirka Dhuusamareeb insha Allah Muqdisho yuu ka dhacaya, kii kale saddexaad maybe this week insha Allah waad arki doontaan. Waxaan leeyahay dalka iyo shacabka ha loo tanasulo. Maamul goboleedyadaan la hadlaya, maamul goboleedyadeenna waxa waaye maxay ahayde, waxaa la rabaa inaan qaswadayaal la noqonin. Waxaa la rabaa labada maamul goboleed dhiman in dalka loo tanasulo, in wax kasta oo hortiina taagan aa u ilowdaan shacabkiina. Wax walba ay noqotaaba shacabkiina u ilowdaan, inay iska ilowdaan waxa uurkiina ku jiro oo aad isleedihiin waxaan haddii la sameeyo, waxaan ha la sameeyo, taas inaa ilowdaan, inaa u danaysaan dadka idiin sugaayo oo u baahan horumar iyo waxqabad, inaa u danaysaan shacabka Soomaaliyeed, inaa u danaysaan dalkan intaasoo sano burburaya uu rabo inuu hana qaado. Asxaankaa sameeya, saankaas hala saangareeyo, wax laisku ogyahay, ishor fadhiista. Waana danta aayaha dalka shacabka Soomaaliya, waa horumarka, waa waxqabadka, waa dalka dibudhiska, waa maxay ahayd doorashadii. Batroolkaynaan qodanaynaa, maxaynu isku ciriirinaynaa? Maxaa lacag in jawaan loogula soo xiro noogula soo dhigaa meelaha? Ma bisadaan nahay? Waa may. Miyaan gaajaysannahay? Waa may. Dalkeen annagaa iska leh, annagaa leh dalku, dalkeena qani waaye. War beeraha keliyaa nagu filan, webiyadan iyo beeraha nagu filan. Haddii qudaar lagu beero oo la dhoofiyo adduunka caalamka, meelahaan joognaba qudaarta in yar mooye inta kale waa lasoo dhoofiya. Waddamada ma deeqayso cuntada ay leeyihiin, extra loo keenaa. Haddaynu qudaar ayi nooc baa noo baxda Soomaaliya, haddaynu dhoofino, aynu gacmaha isqabsanno oo dhul khayraad baa Ilaahayna siiye, maxaynu isku hortaaganahay? Ee waddamo kale dadkaagale kaaga shaqey wax kugu soo sheega ee kule ha dhihin, ha yeelin, ha samaynin, tan ha lagugu sameeyo, kan ha lagaa yeelo, awooddaas ha lagu siiyo, ciidanka ha laga soo saaro. No, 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 taas ma aha. Taas ciskii karaamadii Soomaali, raggeena Soomaali sidaa maaha, madaxdeeni sidaa ma aha, sharafteeni sidaa maaha. Dad wax noo sheego maana maqli jirin, innagaa wax sheegi jirnay, maantana innagaa wax sheegayno. 30kii sano waa ka soo noqonnay, 12 sano ugu dambaysay indhaha noo furmay, Soomaali indhaha u furmay. Maantana waaba sii tallaabsanay, waa kaa ciidankeenan sii dhisanayno, habeenba horaa loo soconayaa. Marka maanta yaynu noqonin dad wax loo sheego. Inaa idinka wax sheegtaan, inaa idinka jawaabtaan, inaa idinka gacmaha isqabsataan, inaa wax ku heshiisaan wixii inoo dan ah. Horta kow, inaa ogaataan waxa shacabka u wanaagsan. Laba, inaad ogaataan waxa inaga horumarka inooga shaqaynayo. Waxa inaa ogaataan aayaha dalka. Ma buuq baan ku jirnaa mise ay haysashaan ku jirnaa? Waa may. Diyaarad ma lihin, lacag ma lihin. Ciidankeena haddaan sii kabanaynaa, xuduudahaan xiranaynaa, ciidamada baddaan keensanaynaa, hawadeyna waan haysanaa, alxamdulilah. Wax walbana way soo socdaa, dibudhis ballaaran wuu soo socdaa, wasaaradda, wakaalada, meel kasta waa la dhisay. In yaraa dhiman. Waddanka burbur badan, burbur badan wuu soo maray, aad u ballaaran. Habeenba waxbaa la qabanaya, doolaba timaadoo waxbay qabanaysa. Marka maxaa niigala rabaa? Dhibkii lasoo maray inaad xasuusataan, Aad maanta shacabka u tanasushaa, shacabkeenna innaga aynu leenahay oo Ilaahay ina siiye, including me, in loo tanasulo. Ilaan dalkaygan ku xanqaltaagaya, soo maaha? Ummadaydan aan leeyahay nolol fiican ha helaan, kuwa dalka joogo iyo kuwa dibadda joogo. Soomaali Soomaali baa iskale. In loo tanasulo, inaynu iska dayn waxyaabaha na horyaal, iska ilowna, aan iska leexinaan, dhahno waxaa noo bidhaamaysa waddo qurux badan, waxaa noo bidhaamaysa horumar ahayale, waxqabad, inay Soomaali Soomaali ku soo noqoto, Soomaalida shalay bersamaad. In maanta dalkaaga ay joogaan dadkii adiga shalay qaxooti aad u noqotay, waddankii waxaa ku soo qaxay. Adduunku waa harka labada gelin. Ilaahay ha ka yasir dhibaatada, Ilaahay ha ka joojiyo. Maanta dalkaaga Yeman iyo Syria joogo. Waxaan meel baan ka akrinayay, meel Twitter ah la leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, dowladda Soomaaliya waxay dhabar ka saaratay intaasoo qaxooti ah oona Yemaniyiin iyo Syriyiina. Bal arag adduunka, innagaa qaxayna, innagaa gabdhaheena katiinada lagu xiran jiray, innagaa gabdhaheena looga ilmo dhalo guryo inay niman oo reebaadiya badwiin u gacan galeen oo dhulkaa iyo Carabaha iyo dhulkaa Yimantaa. Maantana dhulkaagii bay yimaadeen, gacmo furanoo kusoo dhaweyna. Adduunku waa harka labada gelin. Marka maad fahamtid, adduunkii way kasoo dhammaatay. Adaa nimca haysatide, maa nimcadaad u istaagtid? Maxaa lagugu diiday inaa heer gaartid, inaa shop kaloo ka qurux badan kaysatid, big supermarket inaa lasoo baxdid oo special ah oo qurux badan oo wax kasta yaalo? Because dukaankooda in badan wuu furnaa. Waxaa laga yaabaa in la dhaho, "War cuntadan waana dhadhamine, bal supermarketkan quruxda badane jasiiradan laga furay aynu test garayno, aynu businesskaas eegno, waan dhoofin karnaa, wuu ka chance fiican yahay, meel fiican uu adduunka ku yaallaa." Waa adiga, waa dalkaaga. Laakiin adinka waa og tihiin, waa isqaaqaafinaysaan, waa la fadhidan, waa isqaaqaafinaysaan. Danaha kale ay leeyihiin kuwa idiin soo dirsaday iyo tiina ka badan. Marka runta loo hadlaayo, danaha kalaa ka badan gaarka. Taasna waa qalad, waa qalad. Dal baa idiin sugaayo, ummad baa idiin sugayso, gobollada aad ka timaadeena idiin sugaayo inaad dekadihiina u qodaan oo aad ka mas-uultiin oo bajadooda u qaadaan, dib u dhis u samaysaan shacabka ayaa idiin sugaayo. Ishay haysasho this time this time maka ma suuragelayso this time, may horay u hetaa. Shacabku nolol bay doonayaan, shacabku dib u dhis bay doonayaan, shacabku horumar bay doonayaan, ilaa capital ilaa to gobol. Dadkeen reer miyiga markuu burbur dhac way soo qaxeen, xooluhu ka la'da, way ka dhammaadeen, maba ku noqoninba, xeryahaasay iska degan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay in had dibdejin loo samayn doono, insha Allah, guryo cusub loo dhisi doono, wixii raba inay xoolahooda dhaqdaanna loo celin doono xoolahooda, insha Allah, loogu beeri doono meel qurux badan. Waayo hadduu xooluhu kaa nabaad guuro, ugaadha kaa nabaad guurto, reerbaadiyihii dhaqanayay xoolaha, ilan waa muhiim, ayaga waa loo baahan yahay, kaa nabaad guuro, dhirtan way nabaad guuraysaa, dhirtan waa la gubaya. Maxaas ma aqligalba? Dhirtii inta laga gubaa, inta dadkii lagu laynaya baadiya, xoolaha laga dhacaya. War waa nabaad guur lagugu talagalo Soomaaliya. Maxaa u geeya reer baadiyaha arshaydaan inay u tagaan, xoolaha ka dhacayaan, gabdhahay ka kufsanayaan, way ka dilayaan? Ciidamadii dalka nabadda loo keenay sidoo kale xoolahay ka dhibaateynayeen, gabdhahay ka farxumaynayeen. Marka soo laguguma soo duulin. Marka adiga la nooc maa tahay? Marka ma iyagii baa la nooc tahay? Iyagii waxaa nagu samaynaya adigana. Marka waa kana kuwa waana qarxinayaan, kuwa xoolahay dadkii reer baadiyaha kasoo qaxiyeen, magaalada isugu soo aruureen, banaanada sixiryahaasay degan yihiin, ku durufaysan yihiin. Waa dad dhan loo tashtay. Kuwii waa kana shaqaynaya, ciidankii iyo dowladdii iyo shacabkii, saasaa qarax laisugu xirayaa. Marka ma maxaa nalala doonaya inaan jirinba? Marka adinkana kursiga ku fadhidaan, saa ha la yeelo, saa ha lay sameeyo, saa ha la sameeyo. Shacab idinka uma hadlaysin. No, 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 no. Shacab haddaa u hadlaysaan, waxaad waxyaabo badan oo shacabka u baahan yahay ka hadli lahaydan, dad kalead u adeegaysaan. Marka waxaasa laga tanasulo, u tanasulo shacabkiina, u tanasulo ummaddiina, u tanasulo dalkiina. Ogow, kuwa idiin soo dirsanaayo inay danahooda ka shaqeeyaan. Maanta Kenya waxay ku hadlaysa waa maqlaysay. Maxay lahayd? Waxaan sugaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kari la'nahay, iyo dowladdiisa. Waxaan sugaynaa dowladda cusub. Maxay u leedahay? Bal dhegaysa, bal miyay sheegi kartaa waxay u leedahay? Waxay u leedahay danahooday ka weys, dantooda. Dantooda waxay ahayd hantidaada, baddaada, Dhuxushii in la gubo, la dhoofiyo, xuduudaha dadkii lagu laayo, waxay doontay in lagaa samaysto, shacabkii airport markay ka deganaya in lacag laga qaado oo lagu bahdilo halkaa, lacagaysa awoodin. Marka maadan damiir lahayn, markaasaa guryihin aad ka dhisataan, degaysaan, halkaa dadka uga soo amraysaan oo nigala soo talinaya laleey sidan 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 ku dheh. Nin Soomaali inuu nin Kenyaat wax u sheego soo ceeb maaha? Bal adduunyada ila fiirsan, Soomaali Maxamed, adoo Soomaali ah, Soomaali qobkiini aawe oo siyaasi ah oo dalka wax kusoo bartay oo rab dalkiis wax inuu u qabto, in laguu yeero, laguu yeero, kaala lagu dhaho sida sidan dheh. Is possible? Aqligal miya? Damiirkaaga aawe? Aawe damiirkaagi? Ma ilowda aabasiyaad inuu lahaa, Ilaahay u naxariistee, "War haddaad buuqa joojin weysaan, birta dheeray Nairobi aa gabar Soomaali shaah ku karsanayso"? Kalmadaas ma ilowday? Waa qobweynada nagu jirta innaga aan dhihi jirnay. Wuxuu ahaa markaa markuu heshiisiinaya iyagii Tansaaniya way iswaalwaaleen, waddamo kalu ahaa. No, no, haddaad joog weysaan anaa idiin qabsanay buu yidhi. Birta dheer ee Nairobina gabar baa shaah ku karayso, gabar Soomaaliyeed. Kibirkaas iyo xooggaas baynu lahayn ayaa maanta annaga noo addoominaysaan. Kuwa annaga u talin jirnay ayay idinkugu yeeraya Kenya. Idinku hantidiinay maqan tahay, hantidaada aaw? Dhiiggaagal ku jira, hantidaadi baa maqan. Where's, oh my God, I don't know. Ragga qaarkood aan ma garanayo, I don't know wax ka qaldan. Hantidaadii baa maqan, hantidaadii way maqan tahay, baddaadii baa maqan. Baddaadii waad helaysaa, laakiin aaway qofka wixiisa markuu ka maqaya? Waa inuu body languagekiisa u helaa, inuu ka jawaabi karo oo dhaho actingka inuu sameeyo, yacni arag waa kaa xumahoo kale, xoolahaygi baad haysataa, badahaygii, taana kaama yeelaayo. Nan waa u tagaynaa, waa meesha u fadhiisanaynaa. Kuwana waxay leeyihiin, "War baddaadaa iskale ma jirtee, baddaadaa iskale, iska ilo." Mid kuwa waxay leeyihiin, "Anagaa kula jirno." Kuwa warqadaa loo soo dhiibaya, kuwana qolo kale loo soo diro, kuwa inaga ah alle ha samayn, ha yeelin. Marka taas sharafta Soomaalinimo iyo ciska maahay, karaamada iyo dadnimada iyo karaamadaynu lahayn. Soomaali, Soomaali baa iskale. Marka maamul goboleed waxaa idiin leeyahay, danta dalka laga fikiro, dadka ha u danaynina. Walaalaha qiimaha badan, Ifraaxay waa ku salaamay, walaashay macaan Farciidahar waa ku salaamay. Hadda idiin arkay, guul iyo gobonnimo ayaanay dhammaan. Wallaahi waa wax aan aad looga calool xumaado in maanta nin Kenya ah warqad kuu soo qorto, ku dhaho sidan dheh, sidan dheh, sidan dheh, kan dheh. Siduu kuu dhihi karaa? War qof kale dhihi kara xataa anoo siyaasi ahayn, ruux kaloo facay wax iima sheegi karo, because why? Soomaali baan ahay, dadkan ugu sarreeyaa. Qofka Soomaali waa inuu damiirkiisa iyo sharaftiisa eegaa. Kibirka ma wanaagsan. Hantidaada, qarankaaga iyo aad ilaashatii shacabkaaga, in shacabkaaga lagu xadgudbo, la rusheeyo, in badahaada la haysto, in wax laguu soo sheego, markaasaa lacagta u geynaysaan, lacagtii dalka laga dhacay halkaa la geeyo, guryo lagu iibiyo. Kulligii saamaatiin. Danley waa danley, dalka dan uma aha, shacabkii maatada dan uma aha, ummaddana dan uma aha. Horumar ma jiro. Marka iyaga unbaa horumarkooda u haraay, annaga hore u soconaynaa. Shacabka wanaagsan, ummadda wanaagsan, dadka qiimaha leh horay u soconayaan, cidna looma joojinayo. Laakiin annaga ma yeelayno, mana yeeli doono in dad la cabsigeliyo, ma yeelayno in shisheeye dad u shaqeeyo oo dana gaar wato inay danaha naga fishaan. No, no, dalku shacab baa iskale. Dhalintaa heesaysa iskale quruxda badan, dhagaysta. Dhalintaas inaa idiin geeya, wallahi waan qiirooday, aadaan u qiirooday. Dalku shaqa male. Wiilasheena quruxda badan, wiilasheena message bay gudbinayaan. Yaa gaarsiiye oday calool weyn? Yaa gaarsiiye danley? Oday calool weyn oo danley ah yaa gaarsiiye dhibaatada? Yaa wiilasheena tahriibiyey? Yaa badaha ku laaya? Siyaasi danihiisa wato. Taa inaan yeeli doono insha Allah intaynu noolnahay, nafta qabno. Waa wax aad looga xumaado, waa wax aad looga xumaado, Soomaali Maxamedey, waa wax aad looga xumaado. Very sad. Still ay na kortaageen, na dhibaayaan dadkii burburkii iyo qaxii, dhibaatadii sida loogu shaqaynayo, gabdhihii is leedahay ilaa hadda taagna wiilashi. Wallahi markay kaaga sheekay dalka markaad tagto waa qaracma. Heesta dhegeysta sida aan soo bilaabay. Yaana gaarsiiyey? Yaa gaarsiiyey? Ee dhagayso, waddanku shaqa male. Yaana gaarsiiyey sidii noola dhacaya, la baabi'inayo, wiilashii loo qarxinayo, qaar u tahriibeen, badaha ku dhinteen? Danley. Maanala eego.
Noolaysto nabadda kuma jirtee. Waa wax la wada ogyahay, Soomaali Maxamedey.
Waxaanahay halno calankeena halno cawaala nuur hanoo dhaxeeyo nin walba ninkii
Nooleysto.
Nabadda kuma jidhe.
Nabadda kuma jidho.
Soomaaliya oo dhan
Noolaato.
Waxaanahay halno calankeena halno cawaala nuur hanoo dhaxeeyo wadanku shaqa male haloo yeelo dhalintu shiide maana la shuufo.
Ummadda Soomaaliyeed, bal dhalinyarada qiimaha badan, bal arag codkoodii soo gudbiya. Waddanka shaqa male, dhalinyarada dhibkaa ku jirto oo maanta dalkii soo kobcaayo ayay madaafiic tuuraya habeen oo feeg ah, ayay dhalinyaradii dhoofinayaan, ayay waxay kaloo samaynayaan shisheeye u shaqaynayaan. Dadka noocaas hal meel uga soo jeesta, dhalinyaro laftigiin.
Ku shilin male haloo buuxo shahaadadu macna male ha shaqayso wadanku shaqa male haloo yeelo dhalintu shiide maana la shuufo ku shilin male haloo buuxo shahaadadu macna male ha shaqayso. 2005 midkii loo shiday kii shalay galab kuwii ugu shubay been sheeg sheeg 5 sana oo liqay golaha shacabka shaki nagu matalaan codka bulshada kuwa shabaqa u dhigay mooshin isu imaada shir oya shilimaad haddana waaba shir shantan reer hebel shanta kale reer hebel shanta xigta reer hebel waaba shan shan waaba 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 shan shan.
Xumo wallahi
Shaqa male haloo yeelo dhalintu shiide maana la shuufo ku shilin male haloo buuxo shahaadadu macno male ha shaqayso wadanku shaqa male haloo yeelo dhalintu shiide maana la shuufo.
Dhalinyarada quruxda badan, qiimaha leh Soomaaliyeed, waxay arkeen waxyaabo tiro badan oo aad u tiro badan oo loo baahan yahay in dhalinta loo kaco, waana muhiim. Ayagu ku faraxsan. Hadda wiilkan yariiska soo la wareysanaya arkay, soo qalbi wanaagsan ayuu hadlayo, yani uu dhahayay dad baa yiri, "War heestan waxaad ku aad imtixaano ciyaal ku dhacay mayuu yiri, heestan ka hor baa sameeyey, waxaan ugu dan lahaa, yani iyada baaba xambaarsanba, waxaan ugu dan lahaa in la ogaado." Marka ummadda Soomaaliyeed in dhalinta qaar la dhoofiyo, qaarna sidan ayna ahaadaan, kuwana qarax lagu soo xiro, saddex loo kala qaybiyo, wax caqligal ah ma aha, wax suuragal ahna ma aha. Marka dhalinta Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ilgaar loo eego. Ilaahay kheyr Allaha siiyo. Iyagana waxaa laga rabaa dalkooda inay ka ilaashadaan oo ay waxyaabaha qaarkood markay arkaan ay ka jawaabaan, sida weligeedba badan bixi jireen. Maalin maalin hadda kahor waxaa dhacday, wiil baa wiil aan annaga hooyadiis daris ahayn oo dhalinyaro ah, dhalinyaradan kusoo xasuusta, aan Xamar ku arkay yarkii. Markaasuu yiri, "Hana intay joogta?" Markaasaan ku yiri meesha wuu yimid. Anyway, maasha Allah, waan sooray, waan soo dhaweeyey. Markaasuu yiri, "Hana, waxaan rabay qof xildhibaan hebel oo annaga xildhibaan ii ah, meelaan u mar malaha intuu ahaa." Yani waxyaabahan oo kale haddoo kale wax aad looga xumaado. Markaasaan ku yiri, "Maxaa dhacay?" Danaa iiga xiran oo say ku arki kara, taleefon ma laha. Markaasuu wuxuu yiri, markaan wacaba wuxuu dhahaa danahaad raaca. Markii dambe taleefonka mal qabtaba. Marka hadda kasoo qabo, qof baa mas-uul ka ah, xildhibaan ka ah, dan baa kaaga xiran, qofkiina taleefonkaa ma qabanayo. Qofkaas marka kursigaaga ma matali karaa? Waa may. Qofka qofka uu kasoo jeedo, qofka uu kasoo jeedo waa inuu matalaa, ay is helaan, ay wada hadlaan, ilan lama kala baqaye, waa la yaqaanaa soomaha meeshan. Marka dhalinyaradu waxyaabahaasay la kulmaan, waxyaabo badan iyadoo ku adag yihiin ayaa heerkaasna ay ku dhacaan. Marka dhibaato waa laga baxaya insha Allah tacaala. Dalkooday joogaan. Haddaa ciidaada joogtid oo gurigaaga joogtid ood baraare ku jirtid, caafimaadka waa muhiim, caafimaadka waa muhiim, nabadan waa muhiim. Insha Allah inta dhibana way iska dhammaan doonaan. In shahaadadeenna waxa waaye fahma, because waddankii shaqalaan adoo shahaadada haysatid ayaa shaqo ku helayni. Marka daas waay wuxuu ku leeyahay loo sheegay shahaadada sharaf malayo shaqaha la sameeyo. Marka waxaan leeyahay insha Allah heesta mar iisii dhagaysta, dhammaan soo dhawaada.
Shahaadadu macno ma lehe shaqaysa sax miya saxiix miya saaxiib saalim kaskay sahal miya Soomaaliya suuragal miya nabadii hore may soo noqon sax miya saxiix miya saaxiib saalim kaskay sahal miya.
You see, waxay u bukaan dhalinteenna nabadii hore iyo noloshii hore, because burbur bay ku dhasheen, burbur bay ku koreen iyo qarax. They need inay helaan noloshii shalay iyo hooyadiis iyo aabihiis uga sheekeynayeen.
Soomaaliya suuragal miya nabadii hore may soo noqon.
Saqiiri kabiir sinaan nabadi samaan way imaan Soomaaliyoo dhan way lanaan Waa irmane ilamaan.
Insha Allah. Wallahi qalbigooda aad buu u wanaagsan yahay dhalinyarada, maasha Allah.
Nabadi samaan way imaan Soomaaliyoo dhan way lanaan.
Waa idin salaamay, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maanala shuufo, Jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macna male ha shaqayso.
Maasha Allah.
Wadanku shaqa male haloo yeelo, dhalintu shiide maanala shuufo, jeebku shilin male haloo buuxsho, shahaadadu macna male ha shaqayso. Wadanku shaqa male.
Asxaabta qiimaha badan, intaasaan idinka dhagaysiina. Waa hees oo qiiro badan, laakiin at the same time haddana waxyaabo badan xambaarsan. Haddana dhalintu waa dhalan wadaniyiin ah. Hashi maandeeq Soomaalida sida hore inay ahaato waa maasha Ilaahay barakeey, because qof kasta wuxuu raadinayaa nabadda shalay asagoo weligiis aan dowlad hore arkin. Asxaabta halkan ku jirto qiimaha badan, waa idin salaamay. Guulaysta meel kasta aad joogtaan, guul iyo gobonimo dal iyo dibadba. Soomaali meel kasta ay joogto, qof walba wuxuu raadinaya nabad, qof walba wuxuu raadinaya nolol wanaagsan, qof walba wuxuu raadinaya horumar aaya leh inuu helo meesha uu ku nool yahay waddankiisa. Soomaali maxaa la Soomaali baa dhisto, dalob dadkiisaa dhisto. Marka ummadda qiimaha badan, waa idin salaamay. Adeegaana message-kan waxaan u gudbinaya maamul goboleedyada dalka iyo dadka inay u tanasulaan. Dhalintan iyo dhalin lamid ayaa ku nool gobolada oo u baahan shaqo, waxqabad, horumar. U daneeya oo u daneeya, iska ilooba dhagaha waxaan igula soo shubaya. Wallahi runta in la sheegaa fiican, moogtahay. There is not this time iyo wax u dhow xataa in inaga wax noola sheego, in dalkaaga adiga lagaaga sheekeyo, lagu dhaho sida samee, in lagu dhaho ow hebel miya ahaa, sida samee, kan samee, ciidanka soo saar, adiga miya, adiga maxay ahayd dheh waxaan ma yeelaayo, shirka ha lagu noqdo, adiga miya ahaa, adiga waxaa dhahdaa maba imaanayo, adiga miya, adiga waxaa dhahdaa maba rabo, in saa noola kala qaybiyo wax qurux badan ba oo lais adkeeyo. Insha Allah kolleyba shalayna waa la shiray, waana la shiri doonaa wiigana maalintay ahaataba, insha Allah tacaala, ama wiiga dambe maalin un. Dadku u tanasula, yaanan hantidiina qaran dad idinkugu talinin. Hantida idinkaa iskale, kan shisheeyaha gurigiisa uma talisid. Bal u tag, waxaad dhahdaa warniyo ciidankaaga xuduudaha ka qaad, u tag ama nin ugu tag ama meel haysto, waxaad dhahdaa warqadaan iyo lacagtaanu ku siinayo, u tag. Ma samayn kartaa? Orod u tag Kenyadaas, tag wasiirka arrimaha dibadda u tag, warqadda qor, waxaa leedahay lacagtaasaan ku siinayaa, ciidanka oo idin joogo ka qaada. Makaa yeelaa? Makaa yeelaa? Qarannimadiisa ka weyn. Dadka adduunka caalamka waa wadaniyiin, laakiin annaga qarandumiskeena, danlaydeena wadaniyiin ma aha. Danaha gaarkaa ka horeeya, mid kasta dantiisu wataa. Runtii in la sheegaa wanaagsan wallahi. Kaala hadda intii imow, badan badanaan leenahay, imow, u imow mid mas-uul ka ah oo meel fiican haysto, iisoo dhamee dheh, baddaada iga gado, orod warqad qor, ciidankiisa ka soo qaad. No waay. Marka raggeeni maxaa hay? Miyaan isceshan karin? Maxaa nagu dhacay annaga? Dhuxulaha geedahan gubaynaa, xuduudaha ciidanka lama ogolo, badihii waa la gaday, ciiddii waa la gaday, wiilashii waa la tahriibiyey, badahay ku dhammaadeen. Qaarkood waxay dhaxan bay ku dilaysaa. Waxaa leedahay maguura alla saan uga calool xumaada markaan arkay ciyaalkaas, ilina igu soo istaag. Turkiga markaan tagay, boorsada dhabarkuu ku wataa, wuxuu ku leeyahay mid kaloo jiidaa, intee u socotaan ku dhahay, niyo culaysaaba ku dilay, waana ilmo aad u yar, hadduu ugu bato 20, 21, 19. Intee u socotaa adaaba nin yar abee, dalkiiaan ka imid yaana ani iyo walaalkay, intee u socotay? Walaashayna waa imaaneen, waa tahriibeynaa. Waxaan dhahay siligaas waa lagu dhintaa, sunay dadka ku buufiyaan, qaarkood dadkii gaajay u dhinteen iyo dhaxan. In duruuftii intaa la eg abreeraysid, maxaa kugu qasbay? Marka duruufuu ii sheegay, duruufana yacni laga maarmi karo iyo duruufo la dhammayn karo oo yacni u baahan maskaxda in lala hadlo, iyo duruufo dhalinyarada waa la cabsigeliyaa, waa la cabsigeliyaa. Iyo dhalinyaro in la cabsigeliyo la yiri waxaas haddaa samaynaynin waa ku dilaynaa. Markaasaan go'aan soo yar fiisii soo qaatay. Waxaan ku dhahay maxaa dalku u difaaci weysay? Marka maxaa ciidan u qoran weysay? Markaa ciidan qortay adoo jaamacad dhiganaysid ama dhammaysay oo dalkaaga aad difaacday, laba gooraba cadowga diyaar baa u tahay si aad dhalinta kale usoo jiidatid. Markaasuu yidhi habar taasaa iga hoos baxday, dhiirageli maanan helin, qofkii igu soo skay wuxuu isaga bax. Marka dadku waxaa la rabaa inay wadaniyin noqdaan. Marka runta loo hadlayo, wadaniyin inay noqdaan ee dalkooda iyo dadkooda markay arkaan qof socdo, qofkii igu soo skay wuxuu isaga bax.
Samiir Ciise waa ku salaamay, walaalay macaan, iyo dhammaan Ifraax iyo Warda. Marka dadku inay asaas gareeyaan, dhalinta wax u sheegaan, ay dhahaan: "War warniyow, tuutahaada xiro, dalkaaga difaaco, at the same time dalka u shaqee adoo wax baranaysa. Ha baqin, ha baqin, waxba ha ka baqin, naftu maalin bay baxaysaa. Dalkaaga u shaqee, 18 over tahay, waddanka difaac. Kan dhimanaya kama nolol fiicnid." Ilaa laba goora waaba lagu ribayna, waa taa ujeedaa telefon lagu soo galaya. Midna dadka waaweynaa dhoofiyo loo dhaho isaga tag. Danleyda, groupka danleyda waxay tahay difar ii shaqee, fiisaan ku siinayaa, xaa ka soo caytan, ii shaqee, anaa wax kasta kuu dhamaynaya, warkayga maqal, Facebooka wax kusoo qorqor. Futureku ka hadlaynaya. Marka waa nolol xumo, sharci intaasoo sana sug, sii tahriib. Wallahi daraad waxaan arkaya wiil lasoo dhigo la yiri Faransiiska xuduudka intuu u dhexeeya Ingiriiska ku dhintay. Qabo miyaa dilay? Ma gaajaa dishay? Ma lagu dilay? Ma dhexan baa dishay? Meydkiisaa laga helay. Boqolaalo kale ka badan xuduudkii ayaan dhaweyd oo Turkiga u dhexeeya, wiilal iyo gabdho badan baa lagu dhaawaco, lagu midiyey. Qaar baa webiga laga dhex helay. Talyaaniga wiila soo tahriibsan si ugu baabeen. Libiya iskaba iloob, qaarkood way isla hadleen. Intaasoo wiiloo qurux badana la baafinaya habeen kasta. Yaana gaarsiiya? War Soomaali haddii maanta gobol fiican yahay oo gobol kalena fiicnayn, gobolada fiicana loo qaxa. Yaana gaarsiiye inuu dalkeenii meeshii la isugu tago kabitaalkii qura dadka shaqa ka doonanaya ee markasta qarax lagu xiray dhalinta? Yaana gaarsiiye? Dad dan leeyahay. Cadow kuuma imaanin, saaxiibyaalow, cadowga kuuma soo biibin. Kan qarax isku xiray adiga waaye, abu Soomaali. Runtaa idiin sheegaa, kan diidan dalkii in la hago waa Soomaali. Kan madaafiicda feega soo tuuraya waa Soomaali. Kan xabadaha kugu soo dhiibanaya waa Soomaali. Wax dalka ka diglahay waa Soomaali. Adaa lagu soo adeegsaday, shaqaalaa tahay, dalkaaga shaqaaluu tahay inaad baabisay shacabkaaga, ummadaadaa doonaysaa inaad dhal rogtid. Soomaali maanta meeshay maraysa oo jeednaa ummaday, you see, waa arkaynaa. Laakiin maxaa la rabaa? In laga falceliyo, inay dadku Soomaaliyeed sharaftii ciskay lahaayeen iyo karaamadii still way leeyihiin, in meel kasta ay joogaan ay ka falceliyaan, ay u istaagaan. Ma qaadan karno, mana qaadan doono, ma qaadan karno, mana qaadan doono. Taas waxaa idiin leeyahay, gardarrada cad oo shacabka lagu samaynayo cid qaadanaysa ma laha. Gurigiisa asoo hurdo, ama waddan kale ha ka yimaado, ama dalka ha joogo, ama dowlad horeyuu u arkay, in madaafiic feeg lagu hago oo caag lagu hago oo dab bixinayo, taas maxaa waaye? Xaqdarro soo maha? Maxaad fiirsan karnaa? Waa may. Soomaali Maxameday, dhalinyaro, dalkiina kusoo noqda. Kuwa Turkiga joogo isaga soo noqda intay fiisaa idinkaga dhicin. Haddii aad waxbarasho ku jirto, wax markaa barata, dalkaaga kusoo noqo. Kuwa ka dalka jooga dalkaa ka tahriibina. Soomaali Maxamedey, dalkan waxaa la rabaa dhalinyarada quruxda badan in laga dhoofiyo, aqliga leh. Waayo ilmaha markuu soo koro damiir Soomaalinima ku jirto, damiir buu leeyahay, maskaxdiisa waa fresh. Wuxuu rabaa wax inuu bedelo, wuxuu rabaa wax inuu qabto, wuxuu rabaa inuu gabyo, wuxuu rabaa inuu hadlo, wuxuu rabaa inuu qudbeeyo, wuxuu rabaa inuu hore u socdo, wuxuu rabaa dalka beri inuu isi maamulo. Kaas waaye kan lagaa dhabar jibinayo la leeyahay. Hadda waxaa laga wiilkan quruxda badan ee heesaa dad loo soo diro, la dhaho: "Waryaa, annagaa wax kasta ku siinayna, kaale, fiiso ku dhamaynayna, or halkaa kasoo jeeso, tan laynoo sameey." Of course dadku u activesanay raadsadaan, dadku waxay raadsadaan aqliga badan, dadku waxay raadsadaan duruufaysan ay ku gaadayaan. Saddexdaas nooc waxaan laynoo sameey, halkaas laynoo tag. Aniga habeen waxaan arkay wiil Facebook iigu jiro oo aan marmar wax isu qori jirnay, ayuu fag inuu yiri Turkiga tagay. Markuu Turkiga tagay wuxuu soo dhigay niman wasiira aan garanaayo, caadi aan u aqaano, dad kale, gabdho kale, xildhibaanada, dad wixii kusoo qoray. Wuxuu yiri intaan gaari weyn ay ku wada jireen way ku baaba'een. Yaab, aniga waa ama kaagay. Waxaa dhahay intaan horta waxaan dhahay tooda hadday dhimaato lama celin kara, laakiin gabdhahan iyo wiilashan intaasoo meelayba kala joogaan, intaasoo shaqay kala haystaan, maxaa wasiir iyo xildhibaan iyo isku kay keenay? Haddana si shiray isugu imaan karaan, meelay isugu imaan karaan, xil wareejinay isugu imaan karaan, dhib ma laha. Waa aadan u naxay. Cabbaar markaan joogay oo maqribka la gaaray aan wiilkii ku noqday, waa ina naxinta iga badatay. Soomaali waxay tiri qofaa garanaysa iyo geeljiro, geeljiro hooyaa dhashay. Yacni qof markaad taqaanid waa shoogaysaa. Cabbaaraan joogay, ninkia u galo luuqalisanaan kuri: "Waryaa, adiga ilay way dhinteen, caddayntii isi intay ku dhinteen ayagoo shir ka soo baxeen." Haye, maxay watay intaa soo gaaray? Haye, okay, wixiise waan sawiray. Waxaan sawiray Facebookiisa, qoraalkiisaan sawiray, waa proof moogtahay, waan sawiray.
Dadaan aqaanaan wacwacay ila waa naxa, waxaaba naxaabo dadka markaa wac taleefankeeda inuu dansanaado jaa waxa iska dhaadhici way dhinteen. Dadaa u dhadhawaayan wacay war waxaan dhahay saas subxa intee Facebook wixii yar uma dirin. Waxaan isdhahay beri hadduu dalku u noqdo dhib iyo u imaanin. Ani dadka aadan u ilaaliyaa. Waxaan rabaa inaan advice gareeyo kow qofka aan la hadlo, aan dhaho yani heerka aad taagantaha waa heer aad u xun, in haddaa kusii socotidna adig laftigaa bahartaana kugu imaanaya. Horta janisan sii wiilkii waxaan sameeye, dadkii baan dejiyey. Gabadhi markaan la xiriir, walaal saasaa dhacday, halkaas waa kaas saasuu ku qoran yahay, laakiin ballan iga qaad inaan wax dhib samaynaynin. Gabadhii aa u dir, way fiiris, waxay dhahday wiilkan Muqdisho joogay, waan aragnay dhowr mar, laakiin markuu dalka joogo waxaan ma samaynay, laakiin hadda adi madaxaada igu tarhaanaya waxa masan hayaan ku yiri. Wiilkan dib ugu noqday, waxaan korniyo waay adigoo muwaadin Soomaali ah, adigoo ifkii bulshada ah oo dadka wax u sheegaayo, adigoo oo ma garanaysaa wariye ah, waay waxaas u samaynaya? Markaasuu yiri maya hana abay waxa waaye run waaye. Wuu igu sii dhaga adeegaya. Saan ku yiri ma ogtahay annaga dad wax aqriyo wax qoraynu nahay, dad annaga kaa aqli badan kaa aqoon badanaynu nahay, dad wax fahmayaan nahay. The reasonka waxaa u samaynaysa waa ogahay, because fiisa Turkiya laguu soo qaaday waa markasta ku wareegtid, markay kaa dhacdo waa lagugu soo dhufanayo, waa lagaaga ballan qaaday, waxaa lagugu agrigareeyey inaad dhibaatada dalka samaysid, soo ma aha? Okay, waa mahadsan tahay, wax kalan kugu gaadaa waa la jooga. Haddana ayaan dhawey wax kale oo feegu soo dhigay. Marka miyayna right ahayn maanta in tallaabo laga qaado qofka noocaas oo wax laga qabto? Dadku waxa waaye waxaa wanaagsan qofka haddaa wacyigelis inuusan wax maqlin, waxyaaba aan jiro uu soo dhigo. Insha Allah taasuu isugu soo noqon doonaa. Soomaali Maxamed, waxyaabahaasoo kalea na haysto. Dhalinyarada waa la kala qaybiyey. Marka wax saasaa loo kala qaybiyey. Nin aad u yarama ahay, xooga uu roonaa. Ani dhalinyarada kanoo kale dhihi lahaa cunugaa yar heysay kaasaa dhalinyarada dalka. Waa la kala qaybiyey. Kuwa waxaa la yidhi noo shaqeeya oo dalka xaaga kasoo dumiya, kuwa waxaa la yidhi mararkaa laga jabiyey, dalkaa ma hagaagayo desanda, waxyaaba badan iyona runtaa wanaagsan ma ogtahay. Kuwana waa wadaniyiin oo dalkii u halgamaya, meelay ka maraan ilaa yihiin, waxay rabaa inay qabtaan. Marka insha Allah albaabada badan way furan yihiin, dalkiina dadkiina diyaar buu idin yahay. Soomaali Soomaali baa iskale, guulaysta idiin leh walaalaha qiimaha badan. Dhalinyarada Soomaali number one waxaa tihiin futureka maanta iyo kan berri adinkaa ah, adinkaa danley cashir u qori karo haddii gacmaha la isqabsado oo wax walba oo idinku dhaca ka jawaabtaan. Soomaali Maxamedey, qarankiina idinkaa iskale, guulaysta idiin leeyahay. Intii dhimatay Ilaahay u naxariis, inta dhaawacna Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Dalkan dalney malaha, ummad Soomaali baa iskale. Guul iyo gobonima idiin leeyahay. Aroori suuban oo subax Jimco ah. Soomaalinimadana waa wax aad u qiimo badan, Soomaalinidu waa wax aad u qiimo badan. Gurubyadii baan ilaabay inaan ku share gareeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco wanaagsan meel kasta joogtaan. Marka wax u haystid ariya u haystaan ayasana ari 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 xijaabaa wadataa, waxa waaye waad asturan tahay. No more hadal badan ma jiraya. Dalkiina busy ku noqda, dadka labiskooda busy ha ku noqonina. Waa mahadsantihiin. Balaa idin qaawisa qaawanaan unbay ka hadlaan, xijaabkana ma qaawanaan ba? Subxaan Allah. Dadka halka qof wax soo qorqoraya, insha Allah I block you. Okay, hold on. Marka hold on, iska sii qorqor intaan ka baxay insha Allah tacaala. Waxaad sii qorqor, markaasaan ku akri doonaa, markaasaan uu kusoo wacaaya. Marka ii jawaab adigoo mahadsan, ii jawaab bal waxaad sheegaysa ii sheeg. Markaas bilaa aadaabaad tahay, wax bilaa aadaabnimada lama sheekaysan annaga. Marka shacabka iyo qiimaha badan in yar isugu waxaan ya kan adhowna way samaytaan qofka dadka noocaas oo kale ah. Waxaasaa lagu leeyahay wadaniyin Soomaali waaye, magac Soomaali kula wato oo dalkoodii iyo dadkoodiiba waxay u qabanaynin. Ee hadalka maalaayacniga dadka wacyigeliyayaasha busy ha ku noqonaya. Okay, das maa xijaab anaa soo qaata, anaa iskale, adi ma lihid. Thank you. Soomaali Soomaali baa leh, dalka loo shaqeeyo, dalka u shaqeeya. Cadowga dibadda iyo gudaha wuu jiraa, cadow Facebook ku jira xataa oo diidaya in la hadlo oo waxyaabo kale dad ku mashquulinayo. Your voice, voicekeena waa dhiibanayna annaga, dalkeena diyaar baynu u nahay. Meel kastay tagaanay kasoo caytaman dalka, everywhere is there. Danley dhalinyaro ah ayi nooc ah.
Dhalinyaro waaweyn waa wax yar ma aha, yaa wax yar riska waxba ogeyn ma aha. Waa kuwo waaweyn oo waxaa jiro dad waaweyn oo nacab waddanka inuu nabad noqonin, inuu dalka horumarin, inaan waxba loo qabanin, inuu horumarin, oo haddana ku dhahaya dalkeen waxaan rabnaa, dalkan u soconnaa iyo dalkan wax ka rabnaa. Iyo horaa waxaa loo yiri ma guulaysto qofka markuu daacad ahayn. Guuldarra u dambaysa dadkaas, guuldara joogtaa idiin dambayso qofka dalkiisa iyo dadkiisa cadow ku ah. Shacabka Soomaaliya wax idiin sheegi nin waddankiisa joogo iyo wax idiin sheegi nin kale. Kowna daacad noqo. Qofka markuu daacad yahay, qarannimadiisa waa muqadis. Qofka hadduu dalkiisa jecel yahay, waxbuu bedeli karaa. Okay, hold on. Waa sax, waa sax walaalay. Thank you, thank you, Samira, Samira Ciise, thank you. May waxa waay hal iyo laba lama weynaayo oo gabdhaha ku mashquulo oo gabdhaheena Soomaali hal iyo laba oo xuna waala mogta walaal oo raba in waqtiga loo lumiyo iyaga laga hadlo. Marka dhammaan asxaabta qiimaha badan halkan ku jirto, qaayaha leh, Soomaali Maxamedey, bal waxaa noo soo heshaan qof waddankan iskale waddamada kale oo badahooda kaa gadaayo ama gabdhahooda iibinaayo ama qarankooda iibinaayo ama cadow ku ah. War dadkan way tashteen, waddamadan shisheeye way tashteen, burbur iyo rafaad iyo qabyaaladay soo mareen, inay isku hor imaadeen ayay fadhiisteen. Waxay yidhahdeen: "War maxaa inoo dana? War maxaa inoo dana innaga dhexdeena? Waxaa inoo dana inaan dalkeeni aayaheenu u heshiin sidaan u horumari lahayn. Waxaa inoo dana inaynu dal iyo dibad gacmaha isqabsano, inaynu meelaha qaarkood waxaa lagu wada qabuuro waay sida innaga nagu dhacday." Laakiin inaga waxaynu samaynay daraash waxa waaye daraa dabintii la dhigay darwiishtii leegadii intaa wayna daba socdaano dantay naga leeyahay waxaan dooni kala fogaa darwiishta. Marka tii baarlin lagu dhigay maahe, maanta ayaa dabin kale adig isku dhigtay. Taa gubaysaa waa kasoo gubaysa, heesaa u samaysay, waa usoo gabayday, halyeeyaa qabri ku galay. Today adiga ayaa dabin isku dhigaaya, dabin waxaa isku dhigtay oo god oo ceel ah, markasta biyaha adiga lugaha la gelaysa. Laakiin shacabka noo godkaa kuma dhacaya. Shacabka diyaar waxay u yihiin inay hantidooda ilaashadaan dal iyo dibadba. Soomaalida diyaar waxay u tahay in qofka xun maanta iska qabato. Kuwii la jirana oo la midka ahna waxaan ku qoraynaa kiiska dallayda wadamada qasaaya, qaswadayaasha lagu daraaya waa badan yihiin. Sharcigaana kasoo bixi doona insha Allah tacaala, kii iswaalay kii kalaba. Soomaali Soomaali baa iskale. Guul iyo gobonnimo. Hal saaca raba inaan ku jiro, waa idiin jeclahay. Dalka iyo dadka innagaa wadal. Wallahi aniga waxaan habeen imaan u qaynaya waa dalkayga iyo dadkayga, because shacabkaygaan jeclahay, ciideydaan jeclahay. Waxyaabaha qaarkood ayaa maskaxdayda keeni la, maskaxda iima gelayso wallahi. Waxayse iigu gelaynin qofka noocaa saa u eg oo Soomaali muwaadinka ah ayaa dadka wax ka dhagaysanaya ayaa laha ka yeelina dowladda Soomaaliya. Maxay Kenya u hadashay u tiri, ay u tiri ii sheega, dowladda kalaan sugaynaa, because way mari weysay, derbi adagaa lagu xirtay. Waddankaaga adaa iskale, gurigayga ani maanta qofkaan doonay soo gelin karaa. That's why markaa muwaadin tahay, waddankaaga waa inaad dhabarka saarataa, aad ka ilaalisataa dhibaatada. Way marka way uga ilaashanaynin way gaban. Marka intee u socotaa? Albaabka u furaysaa, iska soo fafadhiiso. Waxaa leedahay iska iibso, kuraasta qaado oo sariiraha iska qaado oo dharka iska guro oo nimcada kasoo baxdana guro. Way la mid tahay, because haddii aad madax adeegtid waad u shaqaynin, waxay rabaanaa ka shaqaynaysaa, danaha wadamada shisheeye ka shaqaysaa. Sida Kenya markay dhihi jirtay ayaan dhaweed 83 oo xildhibaanaa noogu jiro oo Kenyaati, because cadowga waxa waaye wax ma qariyo markuu wax isku hubo, wax waaye saasuu u birbiraya, wuu soo istaagaya, saasuu usoo tufaaya. Waatay sheegayeen dada noogu jiro noo shaqeeyo, Mr Frimbi iyo group badan oo kale oo la badan yahay, group badan oo kale oo qarsanaa jiro. Midka boodo, kan istaaga, tan qaylisa, tan cararto, kuwa kuu aamusan kama shaqeeyaan, danaha kale u shaqeeyaan, danaha shisheeye. Marka adi maxaa lagaaga baahan yahay? Inaa xaqa ka hadasho, inaad dalkaaga u hilisid. Haddii kale Soomaali ma tihid. Haddaad dana gaara wadatid oo danaha guud ay ka hadleen, waxaa tahay malaha. Runtaa wanaagsan, qofka muwaadin markuu yahay, uu muwaadin Soomaaliyeed yahay, waa inaad dadkaaga u istaagtaa, waa inaad runta ka hadashaa, waa inaad xaqa ka hadashaa. Haddii kale dana gaara wadataa, igu shuba ayaan kugu shubtaa waddaa. Marka soo maha igu shuba aan kaa shubtay, adna ha lagugu shubta berrito. Marka Soomaali waxaa laha guulaysato. Soomaali Soomaali baa iskale. Dowladda Allah barakeeyo. Dowladda Kenya cashir u qortay waddamo kale, Ilaaha barakeeyo. Soo noqon ku leenahay mar kale, inoo dhammaystir qarannimadeena inta noo dhiman. Waxaa inaga maqan diyaaradihii, lacagihii baa maqan, dibudhis baynu doonaynaa.
Batroolkeenan soo saaranaynaa. Soo noqo adoo nabad ah, insha Allah. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo gruubkiisa dib ha usoo noqdaan. Guulaystaan leenahay, because waxaasaa u leeyahay dalkaygu nabadaan rabaa, wax iga celiyaan rabaa, wax ii horseedaan rabaa, wax wanaagay tusaan rabaa, ii ifiyo, ii bidhaamiyo. Horumar baan doonayaa, dibudhis baan doonayaa, in xuduudaha la adkeeyaan doonayaa, in badaha maraakiibta ciidanka mariinaha noo ilaaliyo baynu doonaynaa aan sii badino. Maraakiibteena say u taagnaan jireen ayaa loo keenayaa. Intii ka qayb qaadatana ajar Allah siiyo. Madaxdii hore tagtay iyo tan joogtana ajar Allah ka siiyo, ee xooga kelisa ee ku garab istaagtay, abaalkooda Allah siiyo. Soomaali waxaan leeyahay ha guulaysata meel kastaa joogtaan. Waqtiga ha idiin wacnaad, walaalayaal. More than one hour baan ku jiray. Halgankaasaan isku ognahay dal iyo dibadba. Jimco wanaagsan oo jimco kariim, walaalaha qaaliga ah, dal iyo dibadba. One hourkayga manabsiiye, one hour ye waan dhameeye. Dal iyo dibadba guul iyo gobonnimo. Waxaynu isku ognahay dibudhiska dalka, waxaynu isku ognahay hantideena inaynu ilaashano, danle inaan meel uga soo jeesano, inaynu bartilmaamaysano oonan suuqa banaanka lasoo dhigo, aan la qarqarinin. Qof walba uu dhaho, "Oh, kuwaa kaa kii qaladka waday." Haddii banaanka lasoo dhigo ee farta lagu wada tilmaamo, waxa waaye there is not banaankii soo bixi. Maanta social media haddaan xoog ku lahaan lahayno, yaa noo soo qaban lahaa? Dowladdu waa inaysan dowlad garab istaaga u baahan tahay. Social media wuxuu bidhaamiyaa, uu ifinayaa meelaha qalad ka jira. Haddaada qofka toosh usii qaadanin, waxa waaye wuu isqarin karaa. Marka waxaan leeyahay hore ha loo socdo, guul iyo gobonimo. Dadka wanaagsan oo dalkooda dadkooda jecel oo ka halgama social media waxay la mid yihiin dhalinyarada ciidanka oo farda joogo, because intaasoo qofka kaa soo horjeedo aan ku jeclayn. Waxa waaye waxaa laguu diidaa inaad hadashid, inaad dalku hadashid laguma rabo. Waxaan yaa naga qabtaa lanaga aamusiyo lama doonayo. Waxaa la rabaa in mugda lagu kala qaybsado siduu qarankeenu hore ugu jabay. Haddaan maanta waagaas intaan jiri jiri lahaa, kama yeeleen dalkayga in la weeraro ama ay jabhado loo kala saaro dad Soomaaliyeed, inay jabhado isku kala saaraan oo qarankeena la dumiyo, kama yeeleen. Aad baan oga xumahay wixii dhacay. Insha Allah tacaala Ilahay amarkiis buu ku dhaceen. Soo dhawo Cabdifataax, soo dhawo walaalaha qaaliga ah. Of course way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Samiira, soo dhawaada. Calaykum salaam Cabdifataax, soo dhawow. Orda, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Marka walaalaha qiimaha badan, adduunyada waa sidaa. In dalka loo hiiliyo oo la garab istaago waa muhiim. Maanta markaa arki qof wax qabanayo, waa inaan garab siisaa. Marka madaxdeena waa inaynu garab siinaa, ciid waa inaynu garab siinaa, shacabka waxaan ilaalinayna uun garab taagana waa hantida qaran, waa hantideenna innagaa iskale, waa hantida tii beri, tii maanta, waa futureka aayaha dhallinyaradayna iyo dhammaanteen. Soomaali Maxamed, waxaa la rabaa marka qofkii inuu fahmo waxaad ka hadlaysa waa iyo meesha u duulaysid. Waa inaa ogaataa halkee u soconnaa, inaynu qarankeena ilaashano, inaynu u bidhaamin wax walba oo xun aynu aragno, in miiska lasoo saaro ama cayayaan la baxa ama la baxa waxaad doontaan. De of course miiska lasoo saaray waxyaabahaad wadaan iyo waxaad samayseen. Marka dadka gaarka oo dalka dhibaatada u keena, Ilaaha naga qabto. Waynu ka xoog badannahay, innagaa ka badan. Waa 15%, 5% waa xataa 15 maran, waa shan keliya. Waa rag 200 oo aan dhamayn iyo wax daba socdo, dal iyo dibad meelo isku kala qaybiyeen. Ay dhaheen kuwana lacag ay siiyaan, kuwa kalena ay dhaheen halaha meelaha ka caytan, kuwana isqarinaya halkaa noogu dhex jiro. Way ku dhex jiraan social media, ku dhex jiraan meel kastay ku dhex jiraan. Maanta dhan way kula murmayaan dibbeed. Wuxuu ku leeyahay ani mucaaradaan ahay. Okay, mucaarad matid, qarad dumisaa tahay. Because qofka mucaarad waxaa la dhahaa mucaarad wax dhisa oo kaa soo horjeedo, dibbeed kula samaynayo baa kaasaa la dhahaa mucaarad. Laakiin qarad dumisaaba tahay be wixii la qabtaa inkire, dadka dallayda u hiiline, maatada uma jeeda baaba'ayso, dhalinta qarax lagu xiray uma jeedid, dhalinta dalkooda joogto, dibadda joogto, dalkooda u baahan uma jeedid, hooyooyinka dhibaataysa uma jeedid, hooyada banaanka joogto qarax lagu xiray uma jeedid, iyadoo shaaheeda kadanayso. Waxaasoo dhan maxaad u arkin? Way u arkin. Marka dalley baa tahay, dalley ay u shaqaysaa. Deersad hay dhihi ani mucaarad baa, mucaarad wax dhiso baa mucaarad. Kan wax dhiso ay soo hor fadhiisto ee wax rabo inuu wax bedelo, kaasaa inaan ishor fadhiisan dhihi karnaa, war maxaynu isla meel dhignaa? Laakiin dalley waa dalley. Dalley dadkay baabi'isaa, been bay sheegtaa, shisheeyahay u shaqaysaa, u adeegtaa, horumarka dalka ma doonayso, wax kastoo wanaagsan way diidaysaa. Waad wada ogtihiin, waa tii ciidankii la diiday, waa tii dibdhiska la inkiray dalkii, waa tii dhuxulahan la dhoofin jiray, waa tii dadkeen la baabi'in jiray, waa tii xuduudaha lagu leen jiray, waa tii shacabka shaqlaan iyo baaba iyo masiibo oo aan u jeedna lagu sameeyey. Marka dhalinyaro, dalku wuu noo soo bidhaamay, habeen waxbaa la qabanaya. Dhexda aynu xiranno, dalka ha laga wada shaqeeyo. Waan idiin garab taagannahay.
Aynu wada shaqayno, wanaagga isugu soo jeesano, iska ilaaba maxay ahayd dadkan waxyaabaha aan loo baahnayn ka hadlaayo, waa laga dhaqaajiyaa. Maasha Allah, guulaysta idin leh. Ani marka aan qof wax wada xandhaa, oh, I call you back because iguma socdaan. Why? Haddii aynu maranna energyga kuma dhumin karo. Qof soo noqonayo ma eko. Qofka already marka horaaba ani arkaaba heerka uu joogiyo meeshuu maraayo. Qof marba wax la qabtay inkiraayo, zero waa qofkaas. Waxa waxba ha ka sugin. Waxa waay waaba adigoo jiritaankaadan diidanahay, waa dowlad dhanay diidan yihiin. Marka waxaa idin leeyahay jiroo jooga shacabka Soomaaliyeed. Soomaali ha guulaysato dal iyo dibadba, shacabka, dalka, dowladda, dhammaan ummadda Soomaali bashbashkii baraaraan leeyahay. Shirkana wax kheyr qabo. Annaga waxaynu doonaynaa in la saangareeyo, lagu kala baxo, doorasho la tago, in la saangareeyo, dalka hore u socdo, go'aamada in la saangareeyo, aanan cidna loo joojinin, aan cidna su'aalo la weydiinin, aan cid wax kusoo wacay aadan yeelin. Waa hayaaga adaa iskale. War horta maa fikirtaan, lacag way dhammaataay. War lacag sootay dhammaata, beri haddaa haysatid way kaa baxaysaa, weji unbaa haraaya. Waxay kaaga dalinay kaaga gollay maad fahamtid, danahooda waa wax kale ma ah. Marka lacag way dhammaanaysaa ee qaranka u heliya iyo shacabka maatada ah idiin sugaayo, shacabka maatada idiin sugaayo oo horumarku u baahan, oo waxqabadku u baahan, oo dibidhisku u baahan. Garab istaaga dowladda, wanaagga dalka ka shaqeeya, isku hiiliya. Maasha Allah, madaxda goboleedyada qaarkood hadlayo waa aad baan ugu farxay, guulaystaan leeyahay. Waxyaaba badan oo positive a idinka dhegaystay. Madax labada maamul goboleed kalena insha Allah guulaan ka sugeynaa. Dalku u hiiliya, Soomaaliha guulaysato. Jimco wanaagsan, waqtigana ha idiin wacnaado. Ummadayda qiimaha badan, waa idin salaamay. Maxaan isku ognahay dal iyo dibadba inaynu isgarab istaagno, gacmaha isqabsano, qaranka loo hiiliyo. Hana waxa waaye markasta wacyigelinta dalkay jeceshahay. Qofku wuxuu ka qaldoomi karaa, dhexda isugu imaan karnaa, laakiin dalkaagii adiga aad lahayd, waddanka dowlad ma laha, waddanka dhibaa ka jiro, waddanka maxay ahayde sidan waddamo shisheeye loo shaqeeya, waxaasoo dhan markay ka hadlaayaan, dalku hadduu dowladahay maxaa u joogtaa? Maxaa ula murmaysaa? Of course, maxaa dibadda uga soo qaylinaya? Xanuun ku hay soo maha. Marka aad diidaysa jiritaanka ummadda Soomaaliya inay jirto, joogto, in hore loo socdo, waxaasoo dhan muwaadiniin ma aha, waa kuwa u shaqeeyo danley kale oo gaar. Laakiin danleyda gaarka kuma imaana, adigaa doontay, you adaa doontay, adaa doontay. Qofka ummadiisa raba inuu wax u taro, wax u tar. Waqtiga ha ku lumini inaa caytantid, waqti ha ku lumini. Thank you, thank you, walaalahay qaaliga. Inaa waqti ha ku luminin inaad dib isku riddo, waqti ha ku luminin in wax maalaa yacni ay ka hadasho. Okay, qof shalmadiisa wata iyo qof meel taagan iyo ha ka hadlin. Dalkaaga ka shaqey, dalkaaga ka shaqey, kaasaa kuu baahan. You are Somali, meel kastaa joogtid, dalka iyo dadka ka shaqey, horumarkiisa ka shaqeey. Haddaad waxba u tarayn, waxba ha u dhimin. Haddaa wax u tarayn dalkaaga, waxba ha u dhimin. Qofka dalkiisa u halgamayn waxa u dhimin, dalkan waxba ha u dhimin. Thank you, adigoo maasan. Waa wiilka caytamayay. Insha Allah tacaala shaqankaa qabo dana markaan life ka baxo, Ilaahay idankii. Ana ummada wanaagsan oo qurux badan ay iigu jirtaa. Waxaasoo kale weligay maana arkin, waxa gabdhaha jirkooda ka hadlaaya iyo xijaabyadooda. Marka insha Allah tacaala guulaystaan idiin leeyahay, walaalaha qaaliga qiimaha badda halkan iigu jiro dal iyo dibadba. Aamiin, aamiin. Maari Siciid ee guulayso, maasha Allah. Wallahi groupka qiimaha badnaa soo gala, gabdhaheena halgamayaasha hore ugu jiray. Haddaba guulaystaan idiin leenahay dal iyo dibadba. Hodan Shariif, dhammaan waa idin salaamay. Shamsa iyo halkaa inta ku jirta oo dhan, Muluki, Aamina Rashiid, Sara, waa la badan yahay, maasha Cabdifataax, Samiira Ciise, Ifraax Saxardiid, Warda, Farxiye iyo ayaan, maasha Allah, iyo Cabdifataax, dhammaan. Marka ummadda Soomaaliya taasaa la rabaa, dalka iyo dadkaba in loo istaago. Haddaana loo istaagaynin, innaga waxaynu noqonaynaa dad, maasha Allah, Mario Gulabayo, waxaan noqonaynaa dad dalkooda iyo dadkooda dib u dhiga oo dana gaar ka fikiro. Ani maanta nin gobolka aan kasoo jeedo, anaa hadda qof Soomaaliyeed ahay, gobolka aan kasoo jeedo hadduu wax qaldo ka war waan u hiiliyo, waxbana iima taro. Hadduu wax ii taro xataa maxaa iiga 15 hadduu qarankay ka hor imaanayo? No, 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 ani gobolada dhan ba igama shaqeeyaan. Runtaa fiican, runtaa idiin sheegaya. Qofku wuxuu yahay wuu yahay, laakiin I don't like it. Soo calan la wadwado ma jeceli. Waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno, because dadkii gobollada waa goboladeyna Soomaaliya arag ah, daasama ah, meel kastaan ka tagi karnaa.
Waxaan diidanahay dadku qalbiyadooda in lagu xiro hebel baa madaxweyne ku ah, hebelaa ku maamulo, hebel dowladda way dhibaysaa, howl dowladda ma ogolo. Waxaas in qofka maskaxdiisa lagu xiro, taasaan diidaan. Oo qofka iscaburiyo, uu beri hadlo, wuxuu dhaho: "War maxaa ani dowlad ma dowladda gobolkeena madaxweyneheen diidan tahay?" Taasaan diidanahay. Madaxweynaha Soomaalida madaxweyne yahay, inuu maamul goboleed yahay, in hadduu diido ayaha dalkan aan shaqo ku lahayn. Dhalinyaro badan oo qiimo lahaan arkay oo social media ku jiro iyo kuwan ku jirinba oo diyaar u ah taasoo kale inay gudbiyaan oo ku dhahaya: "Stop, shaqadeen maa gobolka rabaa ka yimaado." Hadduu qaranka lid ku yahay, uu dalley u shaqeeyo, uu qorshuhu wato dalka uu dhibaato ku keenayo, ma rabno. Guul waaye. Marka ogaado, gobollada markii la sameynayo ma ahayn gobol gobol ha loo heshiiyo in inaga cash nagula xiro. Haddii loo heshiiyo, maxaa marba mid loogu nabadeyn waaye? Maxaa calamo loogu sameeyey lagugu xiro oo lagu dhaho beri haddaa isku dhacdaan, adiga waxaad doontaa samayn kartaa, adiga sidaa rabtid? Waa laisku duuduula, ayaga isdagaalaya maanta waa la kala celinaa. Mid meeshuu joogo wuxuu doono ka samaysanaya, wuu duulayaa, wuxuu soo saangaraynaya, wuxuu rabo hoosta kasoo samaysanaa, ciidanku hoosta kasoo gashanaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenayo tafaraariq iyo gobolaysiga. Marka Soomaaliya, insha Allah tacaala, Ilaahay dowladda Allah barakeeya, iyagana aqligooda Allah usoo celiyo, ama dalka iyo dadka hala taageero. Dersnood qofka meeshuu ka yimid kuuma tarto, magacun waa iyo meelaa kasoo jeedid waxna kuuma tarayso. Waxaa muhiim ah inuu dalkaaga dhan wada bidhaamo. Waxaa muhiim ah in dalka iyo dadka loo hiiliyo, in horumarkaynu aynu ka shaqayno, inaan aayaheena iyo qarankeena ilaashano, in dadka danleyda ee u shaqeeya waddamada kale aynu hal meel ugu soo wada jeesano. Taasaa muhiim, insha Allah tacaala. Waanu guulaysanaynaa. Waqtiga ha idiin wacnaado. Dhammaantiin waa idin salaamay. Guulaystaa idin leeyahay, walaalaha qiimaha badan, sida wada dhantihiinba. Guulayso guulka igu jirto, guul iyo gobonnimo, qaranka ha loo hiiliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa idin wada salaamay dhammaan dhalinyarada dhammaan ku jirto. Dalka dadka ha loo hiiliyo, qarankana ha loo hiiliyo. Xaalay madaafiicda oo caaga ahaa la tuutuuray dabka ka baxayeyna, waxaa le loogu talagalay wax yar dhoola tus ah oo la leeyahay in ay arkaan adduunka ay dhahaa oo meesha laguma shiri karo. Marka waxaasna dadku way ka horeeyaan, aad baa looga horeeya. Marka waa la fahmay waxay sameeyeen, laakiin wax wanaagsan ma ahayn, wax aad u falxumay ahaayeen. Waa waxaan looga baranin, waa waxaan loogu talagelin in maanta, come on, afkaa ka hadli kartaa, maxaa wax u tuuraysaa? Banaanka istaag, dagaal ku baaq. Waxaa leedahay waa dagaalama, waa la iska kaa celinaya. 500 oo rag iyo 100 rag isku soo aruursada, daasi ciidanaa lagu dirayaa, sharcigaa lagu marsiinaa, easy way. Maxaa marka keenay in wax la tuutuuro oo shacabka hurda wax loogu tuuraya? Qalad soo maaha? Suuqmadoo mahe, suuqa banaanka lasoo dhigo, banaanka lasoo dhigo. Haddii dagaal iyo wax loo dan leeyahay, shacabkii maantada laga daayo buuq, si fiican idinkaga hurda habeenkii. Shacabka hurdaha helaan, yaa la dhimi dadka. Kheyra idin rajeeyo umaday dal iyo dibadba. Waxa waaye dhibku iska badan yahay, laakiin guushaa socoto. Guulaha markay soo dhawaadaan, dadaa banaanka isoo dhigaya, no, because guulaha soo dhawaada soo maaha, banaanka isoo dhigayaan, way ishayn laayihiin soo maaha? Waxa waaye dal iyo dibadba waa la soconaya. Maxaa sameynaa? Kan hala sameey, kan hala sameey, kan hala sameey. Eer waxay gaareen madaafiic caag inay tuurtuuraan oo dab beebeen ka baxaayo, markuu dhacana aan waxba taraynin. Marka dalka dowlad buu leeyahay, maanta meel fiican buu marayaa, maasha Allah. Wax kastoo xunna waa loo jeedaa. Soomaaliyay, Soomaaliyay, gacmaha isqabsada meel kastaa joogtaan, aanu meel uga soo wada jeesano. Hantida waa hanti qaran, ummad waa ummad Soomaaliyeed, dalku waa dal Soomaaliyeed, innagaa wada leh dal iyo dibadba. Aynu noqono dad qarannimadooda ilaashado. Guulaystaa idin leeyahay halgamayaasha shacabka Soomaali dal iyo dibad, waxaa idin leeyahay guulaysta. Annaga waxa waa wadaynaa halganka, waan wadaynaa insha Allah. Dalkeena wuu noo sadgar, waa in yaraa noo dhiman. Ilaa intuu dalkeena nooga baahan yahay waynu garab taaganahay ciidda iyo carrada, insha Allah tacaala. Hadday iska soo afjarmaan oo warqadaha la saangareeyo, waa la dhaqaaqaya bis waay, waa la dhaqaaqaya, because hamnigii iyo wixii lalahaa uu ka istaagay. Danlaydii danley kala harsan oo iyagana waqtigada waa laisla shaqeeya meeshan, waxay isdhaamaa malaha, waa group, ma haraayaan, waaba isku danba, waa isku dan. Ilaah haddana nagu soo laba kaclayn, waa isku danba, because shacab baynu nahay, dhibaato ma doonayno, dhibna ma doonayno. Laakiin hadda sharciga laga soo saaray, insha Allah tacaala, in sharci la mariyo oo maaragtay loo sameeyo waxay sameynayaan sharci lagu qaado, because dhibkaa bata soomaha isbeeta saasaa fiican, wixii dhib sameeya sharci in lagu qaado. Hadda waa arkaysa ayaa dhaweyd raggii lacagaha dhacay in la maxkamadeeyey. Marka musuqmaasuqa yaraanaya, wuu dhammaanaya. Hab hab intaasoo sana lagu siiyey, bal arag dhibka intaa lag maxaa u geey lacagihii iyo ganaax.
Marka waxa waye waddanka uu soo baraaray, sharciga imaaday. Soomaali Maxamed ay halis ilaaliyo. Calaykum salaam raxma, soo dhawaada dhammaan. Halis ilaaliyo dal iyo dibadba, qarannimadana hala ilaaliyo. Adduun weynaan wada joognaya. Dad ani ma arkin inay baxaan. Aniga maanta dadka waddanka aan joogo, inaan anigoo aan dhaho ku imaado siyaasiyaan ahay ama siyaasiyaan rabaa inaan noqdo, lacagtaasaan ku wadaa, ama kasoo qabo siyaasiyaan rabaa inaan noqdo, siyaasaddaan rabaa inaan ku biiro, laakiin lacagaan ku wadaa, waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa baddaada, ilaa bada badanaan leedahay, moogtahay, hal bad hal gobol iga iibi, dhinaca xataa gobol xataa ma annaga weliba xuduudahay naga iibiyeen, badda xuduudka dhinacaada naga iibi. Already waxaan soo baaray waxa ku jiro, ilaa aqliga qabaa moogtaani, wixii aan soo baartay, wixii aan suuq madow kaaga gatay. Haddana waan imid, waxaan ku iri, ma rabtaa inaan lacagta ku kordhiyaha? Wax walba oo wanaag oo aa ku hormaraysaan ha samaynin, lugaha uga dheg. Ilaan meeshasaa fadhidaa moogta, basisha fiican haystaa, waa samayn kartaa, cagaha uga dheg. Marka Soomaaliya raggeenii siyaasiyiinta ahaa ama siyaasi cusub rabay ama ahaa dan gaar watay, dhibaatadaas ayaa meesha jirto. Ummaday dhibaataa taal in loo daneeyo waddamo kale. Marka waxaasoo dhan waynu ognahay. Guul iyo gobonnimo idi rajeeye. Waa waxaan dhacayn, waa waxaan caalamka ka dhacayna ayaa dalkeena ka dhacay. Dhibaato aan dhacayna weli, iyadoo hantidii maqan ayaa dhib la sameynaa, dhibka lasii abuuraa ayaa hadda loo sii shaqeynaa. Haddana waa arkayseen, waa la tugtuuga, waa la baryaaya, kan sameeya, kan sameeya, kuraasi ku wada dhegan yihin. Aday Samiiro abaayo, Samiiro, qabiil laa ilaaha, qabiil muxuu dhex qaaday? Maxay samayn karaan? Shacabkoodii wax la laynayo, shacabka Soomaaliyeed waa ummadii. Ade haddaa halkaada qabiil xataa ku dhegtid, waa ku nacayaan, naga tegi ku leeyihiin. Hadda waa ku labalaboonayaan qaarkood, dadka qaarkood waa ku labalaboonayaan. Waa la nacay. Waxa loo nacay maantoo dhan waxaan dhammaanaynin, maantoo dhan isdaba taagnaasho, maantoo dhan ihun baa socoto, kana la daboolaa, kana la kan. Marka come on, shacab mas-uulka ma noqon, wax ma qaban karaan. Ummad matalaysa male, qabiil matalaaya malaha. Ani waxaan dhihi lahaa qabiiladayba ka dhasheen ha iska saaraan. Fallaagay noqdeen, dad fallaagoobay oo dalkoodii ku fallaagoobay oo raba dalka inay dhib usoo horseedaan, ha ka saaraan kombyuutarka qabiilnimada. Reerkay kasoo jeedaan yaa loo alalaasin, meel kastay kasoo jeedaan raggaas yaa loo alalaasin. Waa danley, danahooda ilaa maanta lugahay nooga dhegan yihiin. Marka walaalaha qiimaha badan, guulaystaan idin leeyahay dal iyo dibadba. Cafi masaamax, ha laysku tanasulo, dalka ha loo daneeyo. Shirkan insha Allah guul Ilaaha noogu dhameeyo. Ilaahay guul baynu ka barnay innaga markasta, guul shacabka iyo dalka loo daneeyo, guul. Soomaali way dhibaatootay, insha Allah horaa loo soconayaa. Ciyaarta isreereebkaa bilaaba, markay bilaaba sheekada kululaanaysa markaas moogtahay, heer wax la gaaro wax lasoo tuutuuro. Markaas le ha Xamar xal oo dhan madaafiic baa eber looga siiyey. Waa madaafiic feeg ah, ma iyaga car, ma iyaga tuur kar wax run ah. Wallahi guryahooda loogu tago, waa lasoo qabanaya. Runtaa fiican moogtahay. Kuwa dibadaha kasoo rafiyaanayana markay imaadana la sugaa insha Allah, sharcigaa la marsiinaya ama waa la baaraya. Hadday lug ku leeyihiin waddamada ay joogaan ayaa lagu maxkamadaynaya. Qofka dalkiisa dibadaha ka dumiyo iyo kan dalka joogo isku sharci, wax laygama qaadayo ma aha, sharci baa jiro. Marka Soomaali waxaan leeyahay guulaystaan. Siyaasadda qofku wuu geli karaa ama wuu imaan karaa ama wuu ka bixi karaa, dhibaato ma laha. Laakiin inaad dhib shacabkaada u horsayto ma qurux badno. Dhalinyarada qaraxa ku dhaawacmeen Ilaahay caafimaad ha siiyo, aabayaasha ku dhaawacmay Ilahay caafimaad ha siiyo, inta ku dhimatay Ilaahu naxariisto, shacabkii iyo askartii. Soomaaliya guul iyo gobonimo idiin dhaafay. Waxaan isku ognahay dal iyo dibadba in dalka dadka loo halgamo. Intaasaa inaga muhiima, dalka iyo dadka inaynu u wada halganno, aynu ka wada shaqayno. Soomaaliya ha guulaysato. Waa idin salaamay, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.